Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. 4 sano kadib waxaa mar kale toddobaadkii tegey Muqdisho ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo mucaaradka. Arrintan waxa ay daaha ka qaaday nuglaashaha amniga caasimadda, kaasi oo sannadihii u dambeeyey soo hagaagayey. Haddaba maxay tahay sababta khilaafka siyaasiga ah uu mar kastaa u dhaliyo gacanka hadal? Maxaa wax looga baran laayahay dhacdooyinkii horey u dhacay? Yaa qaadaya mas-uuliyadda iska horrimaadyadii u dambeeyey? Maxaa la filan karaa maalmaha soo socda? Sideese loo kala qaadi karaa khilaafka siyaasiga ah ee doorashooyinka la xiriira iyo amniga caasimadda Soomaaliya, Muqdisho? Waxaa barnaamijkeenna marti noogu ah oo caawa inagala qaybgelaya Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo gacanteeda midig fadhiya, musharax madaxweyne ah. Sidoo kale waxaa isna barnaamijka nagala qaybgelaya Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe oo ah maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, sidoo kalena siyaasi Soomaaliyeed. Labadiina waan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Universal ee Muqdisho.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Cabdullah.
Way, waxaan ku bilaabayaa Cumar. Cumar, dabcan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa jira. Khilaafkan oo doorashooyinka salka ku haya waa xoogeystay, wuxuuna gaaray ugu dambeyn in gacanka hadal uu dhaliyo. Maxay tahay sababta ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed uga heshiin la ay yihiin doorashada ilaa ay ka gaarto in gacanka hadal uu ka dhasho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal mudan runtii. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waa muhim. In afartii sanaba la gaaro in doorasha dalka ka dhacdo ayaa xeer noo ahayd. Qori isu dhiibkii dastuuriga ahaa uu socdo si xukunkana si nabadgelyaah uu ugu kala wareego madaxdii hore ee madaxda cusub la doortay, dowladdiisna ay yeelato legitimacy sharciya. Dowladnimaduna waxay ku dhisnahay waa sharci. Sharcigaasna waxaa asaas u ah dastuur bulshada Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay oo la yidhahdo waa heshiis bulsho. Dastuurkaas waxaa ka farcama xeerarkii waddanka lagu dhiqi lahaa iyo sareynta sharciga ama waxa la yidhahdo rule of law. Kabacdina nidaam dimuqraadiya oo dadku ay ku doortaan mas-uuliyiinta ay xilalka u dhiibanayaan si ay uga qayb qaataan go'aan qaadashada dalka waa inay dhaqanka dawliga noqotaa. Nasiib daro, tan iyo intii dowladnimada hadda jirta lasoo yegleelo, Jabuuti lagu soo yegleelay 2000kii oo kumeelgaarkii iyo dowladihii ka dambeeyey oo dhan, waxaa mar walbaba caqabad ahayd in la ixtiraamo dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd oo doorashadii muddaxileedka muddadaas uu lahaa, mandate-ka ay lahayd xukuumaddaas ka hor doorasho in la qabto. Waxaa dhaqan noqotay marka ninka jooga markaas xukunka inuu mar walbaba la yimaado farsamo iyo caqabado doorashada aysan ku dhicinin, isaguna uu rabo inuu kusii joogo xukunka. Midda hadda ugu dambeysay, madaxweynaha hadda muddaxileedkii ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku guuldaraystay inuu doorashadii qabto waktigeedii, isla markaasna isaga oo si sharci daraa ku dhaqmaya wuxuu sababay inuu yidhahdo dastuur baan samaysanaya Somalia aysan heshiis ku ahayn, muddaxileedkii baan kororsaday. Taasina maahayn wax looga fadhiyey. Taa waxaa ka dhashay in mucaaradkii dalka iyo bulshadii Soomaaliyeed inteeda badan iyo maamul goboleedyadii ay diidaan qorshihii madaxweynuhu uu la yimiday oo ay u arkaan inuu yahay sharci darro oo loogu gabanayo in awooddii lagu sii joogo si sharci darro ah. Khilaafkii dhashay waxay ahayd in laga wada hadlo. Dalku wuxuu soo gaaray in doorasho la helo, in doorasho la galo. Madaxweynuhu wuxuu diiday doorashada in la galo oo caqabaduu sameeyey. Madaxweyneedkiis waa dhamaaday. Anigu haddana musharaxa madaxweyne ah uma aqoonsan madaxweyne inuu madaxweyne yahay. Hadda waxaan u aqoonsanay inuu yahay madaxweyne muddaxileedkii ka dhammaaday. Waxaan ku cadaadinaynay in doorasho heshiis lagu yahay la galo oo muddaxileedkiisii uusan kororsanin. Marka arrintaas eedda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday. Eedda waxaa iska leh in la heshiin waayo, sababteeda asagaa iska leh. Isku day kasta oo lagu wada hadli lahaa caqabad buu u dhigay. Wuxuu u diyaar garoobay inuu ciidan iyo hub inta diyaarsado, mucaaradkii oo handado, mucaaradkii waddooyinka u istaago, mucaaradku yidhahda haddaad hadashaan waa idin dilayaa, haddaad isku daydaan inaad mudaharaadaan xabad baan saki idinka gelinayaa. Caqabadda taaganna waa taas.
Waay, Cumar, waan kusoo laabanay. Cali, isla su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal mahadsan tihiin. Saaxiibkay Cumar Cabdiqaadir Abdifa, soo dhawaada, musharax madaxweyne. Bal hadda horta arrinta ku saabsan dagaal waxaa dhacay dowladda iyo mucaarad.
Aniga kuguma waafaqsani. Waxaa dhacay fawdo ay samaynayaan niman siyaasiyiin ah oo aan ixtiraamaynin dowladnimada iyo hay-adaha dawliga ah oo Soomaaliya ay u degsatay in ay ka shaqayso ammaankii, doorashadii, dastuurkii. Sideedana waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhahda Cabdullaahu, haddii qolo walbaa ay qori ku qaadan karto xakun, laysma weydiino. Aniga saaxiibkeyba oo musharax maxmed horta wuu qaadan lahaa. Soomaaliya dowladnimay samaysatay, dastuuray leedahay, doorashay ku timid dowladdan. Saaxiibkii musharaxiintii madaxweyne oo ka mid ahaa meel Soomaaliya joogtaha horta madaxweynaha iyo hay-adaha federaalka ah Soomaaliya waxay ku soo siisay certificate meel barqadii oo adduunka iyo Soomaalida ay joogto. Horta maxaa loo xil saartay? Marka waxaa loo xil saartay inay ka shaqayso arrimihii bulshada, nabadgelyadii, dimuqraadiyiintii ayay ka shaqayso. Horta waxaan ku diidanahay saaxiibkay, dowladdu waxay diidan tahay in doorasho la qabto. Dee isma qaban karto dowladdu doorasho. Horta waaba qabatay doorasho qof iyo coda. Cimriga aan jiro anugu weligay ma arkin doorasho Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed hidda la diiwaan gelshay oo kaar la siiyey codbixiye oo kombyuutarkiisa loo safay oo uu ku barowr yahay. Waxaan u malaya 300 iyo something, 400 ku dhowaad golaha deegaanka ah ee caasimadda ayaa la doortay. Siday u yihiin barowd iyo dadkaas u kalsoon ma malay kartid. Hadda marka haddii dowladdii ay waddo doorashadii, dastuurkii, hay-adaha loo samaystay, baarlamaanaa jiro ku salaysan Soomaali matalaadeeda, waa loo soo dirtay, ayagaa nooga mas-uulaha la yidhi. Haddaan looga mas-uul ahayn, maxaa loo doorto barqadii loo soo siiyey? Hadda marka dowladdu waxay wadaa doorashadii qof iyo cod, South East ay ka socotaa, golaha deegaanka Xamar ay ka dhacday, dowlad goboleed ay ka dhacaysaa. Waxaan u fahmay marka waxyaalaha hadda u baahan in laga hadlo midma furno ayadu qorya inta soo qaato oo maleeshiya ciddana soo qaato aan dowladdii soo weeraraya, dee dowladdu inay difaacdo ama ka shaqayso horta waa wixii lagu soo sheegtay. Doorashada federaalka ah marka, doorashada federaalka ah dowladdu way wadaa, hay-aday u leedahay, waa la wada hadlay, laba wareeg oo la yaqaana la wada hadlay mucaaradka iyo dowladdu. Haddaa xusuusato baarlamaanka, horta fiiri, doorashadan iyo dastuurkan waxaa ka mas-uul ah baarlamaanka federaalka ah oo laba aqal ka kooban. Haddaad fiirto axdi qarameedkii Carta 2000 ka soo bilow, kii TFG ka soo wad, midkan ku meelgaarkaa keen, intaba maadhay hay-adada horta waday ninka la yidhaha Cabdullaahiyo. Haddaan marka nidhaahno 329 way u malaynayaa markii lagu daro 275 lagu daray 54 oo laba aqal ah ayaa Soomaaliya u soo dirsatay. Ma waxaa la leeyahay kuwaas de warkooda la tuuro ayaa waxaa la leeyahay niman walaalo ah oo la yaqaano oo annagoo ixtiraamayna xoogaa maleeshiyaad oo weliba ceeb ah runtii inaan sheegno ayaa dowladdii waxay ku qasbayaan oo ku hor istaagayaan maandeedkaa kaa dhacay, madaxweynihii hore, kii dambe. Adiga waxaas ma og tahay micno ay samaynaysaa?
Marka waqtigu kama dhamaanaad leedahay madaxweyne.
Waa ku wadaa. Dowladdu waxay leedahay hay-ado dastuuriya. Dowladdanna dastuurka hadday tahay, doorashada hadday tahay, ammaanka hadday tahay, adaa mas-uulka ah. Maxaa furan marka? Mucaaradka war waa furaya. Dowladdu waxay keentay option. Anigu waxaan u fahmay nimanka hubka la yimid option ay la'yihiin. Horta haddaan ku dhaho jidkaad ku socotaa waa qaldan yahay, ee aan ku iraahdo jidkii saxna ah, ee aan ku iraahdo ma aqaano, horta taasi gar maaha moogta. Dowladdu doorasho, dowladdu doorasho qof caday keentay, way qabato, way wadaa golihii deegaanka, dowlad goboleeday ka wadaa, midii federaalkay soo wadaa.
Oo aad ula
Waxaan rabnaa,
Mucaaradka waxaa laga rabaa hadday hayaan daliil iyo doorasho model ka fiican midda dowladda ama u dhigma, ummadda Soomaaliya horta ha u sheegaano.
Horta waxaan rabnaa
Markay u sheegaan waaba kaaga dagaaba. Waxaa laga rabaa, laakiin waxaa reeban qof dhahaya jidku waa qaldan yahay, jidkii kalena ma aqaano. Dee taasi gar maahna, xujo maahna, xaajina maahna.
Horta waxaan rabnaa Maxaa sababay Khilaafka taagan waa ka hadlay.
Cumar hay. Dabcan wuxuu leeyahay Doorashona ma hayaan, midii dowladda wadana mid waa diidan yihiin uu leeyahay.
Saaxiibkay wuxuu aada uga hadlay doorasho. Doorasho. Maya, waxa weye doorasho horta hadda qof iyo coda ma jirto.
Waxay diidan yihiin aa loogi uu leeyahay, waxay rabaan lama og, sidaas ula jeeda dabcan.
Horta waxaan rabnaa annaga na weydiiya, annaga fadhinay.
Hadda
Haye, Cumar, haye.
Qodobka labaad, horta doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaal ah ma jirto. Waxa meesha ka jira kulligan waa ka warqabnaa, haddaan la isindhatirayn amase la inkirayn xaqiiqada jirta.
Gacaankiiba doorashu qaban jiray. Inta laba sanduuq meel dhiga waxa la oran jiray kaa madow iyo kaa guduudan, midka cad ku rid, ka madow kama ridi kartid. Magac waxay ka tahay qof iyo cod isagaa ula baxay, laakiin runtii dhammaan shuruudihii doorasho qof iyo coda laga rabay oo xor oo xalaal ah oo loo siman yahay haba yaraatee ma jirto. Marka inuu saaxiibkay ku Ii kaad, dhamayst, dhamayst, dhamayst.
Ii kaad marka,
Inuu saaxiibkay ku rabto qof iyo coda la qabtay xabaal doon, waxba kama jiraan. Mogta inaanu been difaacno oo damiirkeena compromise garayno xaq sax maaha. Qofku waxaa la rabaa horta inuu runta ka sheegi karo xaqiiqada iyo waaqaca, markaasuu mas-uul noqon karaa. Laakiin haddaanu been difaacno, waxaan noqonaynaa dad aan moogtahay runtii u qalmin inay dadkan u hadlaan. Marka waxa meesha ka Doorasho xor oo xalaal ah oo loo siman yahay oo baasi karta ama gudbi karta shuruudihii laga rabay hal xaba ma jirto.
Marka doorasho meesha kama jirto.
Annaguna waa ognahay, annaguna ognahay.
Ikaad marka.
Annaguna tusaale ku siinaya. Hadda Baydhabo, Koonfur Galbeed, 70,000 oo qof aa codaysay, waa la ogyahay, macruuf waay. 70 kale ku dareen, waxay qoreen guddiga doorashada, waxay qoreen.
Sheegeen,
Marka guddiga doorashada madaxweynaha qortay, cid lale ma jirto, asaga u shaqeeya.
Qaarkood waxay ka yimaadeen
Independent maaha.
May ukaadi, waa fiican yahay.
Marka 70 bay ku dareen ayagu ay leeyihin. 70kaas yaa loo qoray? Xisbiga Xasan Sheekh baa loo qoray. Marka waa wax natiijadeedii la og yahay, waa wax inta la macmalay oo wax yar yar laysku keenkeenay laleeyahay, inta badanna fake ah oo dad beena lagu qoranayo oo haddana loo qaybinayo qabiil loo qaybinayo.
Cabdullaahi.
Reer hebel yaa la siinaya, dhamayst. Reer hebel yaa la siinaya, reer hebel yaa la siinaya, waa soo gunaanadii.
laakiin-
Reer hebel yaa la siinaya oo ay dadkii ayagu soo qoranayaan. Waxaas lama dhihi karo doorasho qof iyo cod. Hadduu saaxiibkay u yaqaano doorasho qof iyo coda, annaga uma naqaan. Waxaan u naqaanaa wax fraud ah, waxaan u naqaanaa wax maaragtay xisbiga kacaanka hantiwadaagga Soomaaliyeed, xisbiga hantiwadaagga, maxaan ku rahaa, madaxweynaha xisbigiisa wuxuu asagu leeyahay oo go'aan ka gaarayo qofka soo baxaya iyo qofkaan soo baxayn iyo madaxweynaha Galmudug haddeera lasii yaqaana.
Kadib waa fiican tahay.
Marka doorasho aad kala heshiisaan oo ka gashaan meesha.
Doorasho lagu qanci karo, doorasho lagu qanci karo oo dadka Soomaalida ku qanci karaan oo siyaasiyiinta ku qanci karaan oo caalamka ku qanci ma ahan.
Ii kaadi.
Marka horta inaan been isu sheegnay, aan been sheegin, ka hadal.
Maya, Imaamku waa fiican tahay. Horta waxaa loo baahan yahay doodda aan doodayno laba arrimood inay xambaarsan tahay. Mid horta dadka u faa'iideynaysa oo useful ah oo publicana arkaya, laba nin odayaalan horta waxaa la rabaa ay waxna ka faa'iidayaan, xaqiiqana ku dhisan waay. Saaxiibkii mid waa ku ogolahay, mucaaradnimo waa ku ogolahay, criticism constructivena waa ku ogolahay. Aniga waxaan qabaa doorasho inta aniga aan soo joogay, horta dowladdan oo hadda fadhisa oo federaalka ah iyo dowlad ku saabsan horta kacaanka laisma barbar dhigi karo. Dowladdan horta qori kuma qabsan waddankan. Madaxweynaha maanta waddankan joogana Iyadoo teramkii labaad teramkii labaad ikada horta teramkii labaad ayaa horta Soomaaliya soo dooratay.
Ka liidataa. Gacanka dowladda- Waa ka liidataa,
Curd waa ugub maaha, wuu soo dooratay, mid kaleu galay waa looga adkaaday, doorashuu galay wuu soo qaatay. Horta sideedaba Xasan Sheekh muxuu yahay, ma fiican yahay, muxuu yahay? Anigu waxaan ka dhahayaa inta Soomaaliya isku tagtay oo haddana isku soo laabatay horta certification horta lasoo siiyey oo horta waa lagaa maarmi waaye, asaga intaa u dhaafi maayo. Aniga waxaan rabaa doodaydu inay sidaan ahaato.
Meeshan doorasho kama jirto.
Aniga doodayda ku sheegaya. Niyo horta doorasho waxaa weeye waxay ka soo bilaabatay Somali context. Aniga dimuqraadiyad ma ogtaa kama hadlayno, maxaa la yidhahdaa, Western iyo Asia iyo kama Somali context dimuqraadiyanka intaan soo joognaa practical ah. Horta odayay kusoo bilaabatay, 135 oday la yidhaahdo, odayaashii Ay horta ka bilaabatay.
ka bilaabatay.
Hal ninaa magacaabaya horta, waa ka soo tagtay. Xasan Sheikh yimid, 50 uu keenay horta.
51.
Laguma 51 horta waa laga cabanaya, laguma qanacsanay. Waa yimid midii kalaa timid, 101 waa ha laga dhigo, waa la dhacayay, balaayaa dhacda horta la dhahay. Horta haddaa timid, bal kaba soo qab midda saaxiibka u raac, 70,000 ayaa horta la diiwaan gashay u dhaa horta Koonfur Galbeed. Soo sacarabkiisa kama soo dhihinin, inta kale ii dhaaf. Horta 70,000 meel laga diiwaan gelshay oo state dhan ah, 70kaas kunba haddii laga dhigo, sow doorashadii uguna badneed ummadda Soomaaliyeed oo deegaankaa joogtaana 70 qofood, 70,000 oo qofood, horta qof waaba ka dhex tartami karaa. Xataa hadduu hadda subxii yimaado oo yidhahdo horta 70,000 oo qofood oo register ah oo Soomaaliyeed kii ka saari lahaa waa Aan dhammeeyo horta, aan dhammeeyo.
3 milyan oo qof baa degan meesha. Waaba 0.1.
Aan ku dhameeyo horta.
70 kalaa lagu daruuriyo, Cali.
Ma
70 kale lagu daray. Oo yaa loo qoray? Xisbiga gacanka loo qoray, xisbiga madaxweynaha loo qoray.
Horta 140,000 oo qofood aniga dee kuguma raacsaniyo. Guddiga doorashada iyo hay-adaha u xil saaran haddaa evidence hayso complainkaas, aduu hadda Koonfur Galbeed kama tartamaysid. Aan ku sheego horta waxaa meeshan yaalla war Dowladda federaalka ahi Waxay keentay horta guddiga doorashada 18 waay.
Loo xogtaan ognahay.
18-kaa qofood waxay matalaan 4.5 oo Soomaaliyeed haddii loo dhibo qabiil qabiileeyo.
Laakiin kulligood waxay u shaqeeyaan Madaxweyne u shaqeeya.
Haddii la yidhaahdana Haddii la yaqaano horta iisug, haddii la yidhaahdana saddex dowlad goboleed ayagaa horta soo magacowday.
Qabiilku macno
Madaxweyne Axmed Qoorqoor saa soo magacaabay, oo Cali Guudla waa soo magacaabay, oo Lafta Gareena soo magacaabay, inta kalena qabiil ahaanay ku matalaan horta. Sax maahan, waana jaf in la yidhahdo guddi intaasa oo national commissioner oo doorasho ka shaqeynaya horta Xasan u shaqeynaya. Haddii la yidhahdo, waxaa laga yaaba berri inaad mahadiseen iyo horta ninka la yidhahdo iyo horta yaa warkaa tegin. Waxa kuu soo hara, waxa kuu soo hara, war dowladdan federaalka ahi doorashay keentay, waxay tiri annaga qof iyo cod waaye, midkaanan haynaa, waana kan guddiga, waa kan oo xeerkiisa waa kan oo kombiyuutarada waa kuwan ii kaadi.
Dee wax baa
Dee waxaa laga rabaa mucaaradka inay la yimaadaan alternative ay barbar dhigaan. Ba haddayse Xasan la hadlayn, ummadda Soomaaliya ha usoo barbar dhigaan, ummadda Soomaaliyeed usoo barbar dhigaan, ha yidhaahdeen midkaas waa qalad, komitigana ka qabnaa, modelkaanan haynaa, guddigaan wax ka qabnaa.
Waxaan rabaa, Cali. Cali.
Waxaa laga rabaa xuja ma falantee xaaja falantee.
Horta waxaa ii muuqata saaxiibkay
Wax soo bandhigaan.
Xuja ma falantee xaaja falantee. War wax aad barbar dhigtiin keena.
Horta waxaa ii muuqata.
Keena leedahay waay.
Keena.
Saaxiibka waxaa ii muuqata inuusan fahamsanayn.
Haddaan su'aalo usii
Waxaa ii muuqata horta saaxiibka inuusan fahamsanayn doorasho qof iyo coda iyo qaabka loo sameeyo iyo sida ay tahay inay wax ka dhiman yihiin baa ii muuqata. Hadduu waxa doorasho u taqaani, horta waxa doorasho maahan aan ku barnay.
Ma wuxuu yidhi wax kale.
Cali, waxa doorasho lama oran karo. Waxay ku dhacday dhammaan standardkii doorasho xor ah laga rabay.
Wuxuu yidhi bedel maxaa Maxaa haysaan uu ku yidhi?
Ninka waa soo wada.
Waa sidaasaan rabaa.
Yaa imtixaankeeda dad qaaday ku riday?
Maxaa dhigatay?
Maxaa aga dhigateen adinka?
Saasuu ku yidhi.
Ha, maxaa aga dhiganaysiin?
Fiiri, ikaadi. Fiiri, doodaas maxaa aga dhigateen? Taas mudday wadeen. Wax cusub maaha.
Caawa
Waa soo wada, ikaadi. Anaa kuu sheegaya waxay Marka waxaan rabay, moogtahay, waxaan rabaa horta inay waxaad ka sheekeynaysaa wax doorasho inaysan ahayn inaa horta oo fahamtaan.
Sheeg. Haati burhaanak.
Doorasho waxaa lama yidhaahdo. Doorashooyinku xeer bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, qorshay leeyihiin, xor iyo xalaal inay tahay la rabaa, loo siman yahay oo credible ay tahay baa loo baahan yahay.
Waaba iyadii.
Way ku dhaceen dhammaan. Maxaa soo haray?
Doorashada waxay inay waay.
Annaga waxaan qabnaa annaga waxaan qabnaa ku sheegay.
May waxaa rabtaa maad sheegaysaa mise waxaa ka hadlaysaa standard doorasho aad leedahay?
Waa soo wada ii kaadi. Waa soo wada ii kaadi. Waa soo wada ii kaadi. Horta sida waxa weeye, mar walbaba waxa lagu qiimeeyaa duruufta aad ku jirtid. Soomaaliya meesha ay marayso, dowlad ahaan, amni ahaan, cohesion ahaan, ama cohesion waxaan ka wadaa isku xirnaanta waddanka, yah, maamulada aan dowladda hoos tegin, waddanka intaan dowladda hoos teginin, khilaafka siyaasiga oo ka jira, kala qaybsanaanta waddanka ka jirta, waxaasoo dhan oo jira, intaad inkirto wax practically aan suuragalahayn horta inaad la timaado sax maaha. Runta haddaad inkirto, been baad ku noolaanaysaa. Mucaaradku qorshaha ay rabaan waxaa weeyaan, kow, inay keligeed ayagu inta wax soo qortaan saana wax loo sameynaya yirahdeen. Horta maahan qorshahood. Waxay ahayd in la isku yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah ama dadka la yidhahdo stakeholderska isku yimaadaan, la yidhaahdo maxaa waddanka suuragal ah. Soomaalida waxay tiraa ma tabar baa la guuraa mise taakaa la guuraa? Maxaa suuragal ah? Waxaa la yidhaha siyaasaddu waa artist of possibility. Maxaa maanta kuu suuroobi kara adigoo daraasaynaya wacyiga aad ku nooshay iyo xaaladda aad ku jirto? Waxaan wacyiga aad ku jirta suuragal ka ahayn haddaad tirahdo sameynaa, waa guuldarraysanaysaa.
Ma kama goynaya, kama horta su'aal weydiiyo, horta su'aal saaxiib, ma su'aalaan u dhigayaaba fiican. Mayuhu waxaan rabaa horta haddeertan waxaa la leeyahay xilkaa dhammaaday, dowladdu waa inay doorasho ogolaso. Doorashay diidan tahay hadda, soo saaxiibkay ma dhahayni doorashay diidan tahay?
Waa diidan tahay, ha.
Aniga waxaan rabaa, anigu waxaan rabaa oo su'aasha halkaan dhiga waxa waaye, war doorasho maba diidan, doorashadii waaba joogtaaye, adiga laba maadaama soo gala doorasho dadban ama odagii noo celi ama dhex waa war la Maya.
Waa ku soo kara. Ma sugtid, aan ku soo Midaan ahayn baa jirta. Inta midaan ahayn baa jirta.
Dhigade.
Inta waa kuu soo wadaa.
Haya, ku soco.
Waxaa la yidhi
Ku soco waay, maya, hadda waa runde, ku soco, ku soco.
Marka waxaan leeyahay, moogta, waxaa keenaysaa, moogta, rationalka ka dambeeya waxa kan. Haddaan hadda ku yidhahdo 1 plus 1 waayo, moogtahay, macno ma samaynayso. Kuu sheegay backgroundkeena kugu daray. Marka maxaa ka suuragala maanta waddankeenna, annagoon inkiraynin waaqaca hor yaalla, fiirinayna, xeerinayna duruufta waddanka ka jirta, kala qaybsanaanta ka jirta, amniga meesha ku jirto, deegaanada badan oo Shabaab haysato, ya maxaa ka suuragala waddanka? Doorashada dadban waa lagu soo mooday oo intaasoo dowladood baa lagu soo dhisay, waa lagu soo gudbay, khilaaf baa lagaga baaqday, mataqaana, isdil baa lagaga baaqday, ha xumaato, cadaalad darra ha ahaato, ya dulmi ha ahaato, laakiin waa lagu soo mooday. Waxay tahay marka su-aasha meesha taagan, ma laga maarmay oo sababtii kalifaysay in doorasho dadban la galo meesha ma ka baxday mise waa taagan?
Haa, waa ka baxa.
Kama bixin. Taas waxaan ku sheegayna intaa kama bixin.
Ma doorasho dadban rabtiin marka adinku?
Marka doorasho annagu waxaan rabnaa Waxaan rabnaa laba shay baan rabnaa.
Maxaa rabtiin?
Doorasho dadbantii hore oo ahayd boobkana ma rabno.
Tii hore boob may ahayd?
Tii hore boob ahayd.
Afkaa ma go'o.
Dhamaysta, anu wax ma inkiro, wax xaqa ma inkiro.
Soco.
Ya.
Ku soco.
Boob bay ahayd. Xasan Sheekh doorashadu kusoo baxay doorasho xor oo xalaala ma ahayn, waayo dadkii
Marka
baarlamaanka kusoo baxay baarlamaanka kusoo baxay agtooda.
codaynayey dadkii codaynayey Baarlamaanku kusoo baxay xor iyo xalaal ma ahayn, doorasho musuqay ahayd.
Laakiin waa ku tartantay, soo maaha? Waa aqbashay.
Fiiri, anaga waxaan matalayn Fiiri, waxaan matalayn, waxaan u tanaasulay dalkaan u tanaasulay.
Waad aqbashay, soo ma? Maanta u tanaasul maanta maanta tanaasulnina, maanta tanaasulnina waxa keentay doorashada qof iyo cod ah mid u dhiganta ama laisku dara keena.
Ikaadi. Maanta Ikaadi. Fiiri. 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 Meesha ma jirto waxa waaye inta waa soo wada ninkaadis.
Ay, Cumar, aan kusoo dhamaysid, Cumar, haye.
Ha.
Haye, saan su'aalaha kale ugu
Mogtahay dadkii codaynaya hadduu nin soo qorto oo uu yidhahdo aniga igula tartan, maxaan kula tartamaa dadkaadaa soo qortay? Wixii dhacay taasay ahayd. Midda Xasan wadana hadda waxaa waaye anaa dadka soo qorana, waxaan u bixiyey qof iyo cod baan u bixiyey, laakiin literal asagaa dadka soo qoranaya, hadhowna igula tartan inuu yidhahdo rabaa. Ma ogolin. Marka waxaan rabnaa marka annaga
Waxba ma dhaantaadee doorashadii hore, sida ula jeedaa?
Ku soco.
Tii hore.
Ma dhaanto.
Waxba ma dhaantaad
Waa the same. Sababtoo waxay ku dhammaanee xisbiga Xasan Sheekha guulaystay, asagaa xildhibaanada soo qoriyay ku dhammaanaysaa.
Waay.
Maxaan rabaa marka, waxaan rabnaa kuu sheegaa marka.
Haye.
Waxaan rabnaa marka annaga
Saaxiibkay waa iga generous u tahay.
Haye.
Fiiri, adiga horta judgmentigayga anaa iskale ikaad.
Sax waaye.
Annaga waxaan rabnaa marka doorashadaan rabno waxa weeye doorasho aan qof gaarihi soo qoranaynin xildhibaanada ya oo dadka kursiga iska leh lagu la xaqiijinayo inay kursiga soo saaraan.
Ay.
Waayo limitation baa jira. Limitation jira waxa waaye 4.5 iyo waxa kugu hor go-an kursiga jufi baa iska leh.
Waay Cumar, aad waa mahadsan.
Adoon ka gudbin, adoon labadaas meesha ka saarinna, doorasho qof iyo cod xalaal maba noqon kartaba.
Waay. Dhibka khilaafkan Cali ka yimid waxaan rabaa inaan usii gudbo. Dacwo waa soo dhaweyseen.
Maya, taasaan hal mid uga degaa.
Waa inaan su'aalaha kale sii galaan rabaa, Cali.
Maya, horta- maya, Su'aalaha kale waxaan rabaa one second.
Hal daqiiq, haye, hal daqiiq.
Hal daqiiqa waa badan taaba.
Hal daqiiqa sii.
Daqiiqa waa badan taaba.
Haye.
Nin waxaan rabaa doorasho horta wax aan ahayn alma isku diidana madaxweynaha hadda maanta fadhiya iyo dowladdan federaalka ee joogto, ama cirka ha laysku doorto ama dhulka ha laysku doorto, horta doorashadeedii doorasho dhasha oo lagu kala wareego horta meesha loo socdaa ma taha?
Tii baa diidantihiin.
Ama diidan tahay.
Tii baa diidantihiin.
Waa ku wadaa ikaadi. Waxaan rabaa aniga haddii mucaaradku go'aan uusan lahayn iyo go'aan Soomaaliya leedahay aa isku dhabar jebino, waxaan rabaa qodobkaas warnimayo in la aqbalo waaye. Dowladda federaalka ahi iyadaa loo xil saartay, iyadaa mas'uul ka ah. Stakeholder waa yihiin siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada iyo culummada iyo culummada iyo ummadda Soomaaliyeed.
Taa kuguma raacsan. Dowladda doorashada mas'uulka ma Dowladda doorashada mas'uulka
Anamaya horta anamaya iyadaa mas'uulka ah. Waxaan kuu sheegayaa dowladda federaalka ah halkaasi iscadaysay, kumanaan kun oo Soomaaliyeed soo saftay, shuruucdii keentay, guddigii keentay, maalgelintiyaa socota, waa la qabtay.
Waay, Cali, waa iisoo Cumarna waa sheegay.
Cumar waxaa laga rabaa Cumar waxaa laga rabaa raggiisa inay iska dhaafaan intaan ordaynaa iyo intaan orgaysaa, jidku waa go'an yahay, waa go'i rabaa, yaa ka fiican ma hayna, inta naga dhaafaan.
Waa sheegaysa, waa kugu diiday.
Dowladda federaalka doorashadeeda doorasho la barbar dhigo, ummadda Soomaaliyeed ha la wadaagaan. Haddii ummad dowladdu diido, haddii dowladdu diido
Nuuc doorasho
Waa sheegnay, waa sheegnay.
Haddii dowladdu Soo jeedso, soo Cabdullaahi, soo jeedso.
Adigoo aan sheegin
Ha, kor baa ka
Hadda midda u dambaysa.
Doorasho dadban uu jiro oo ka fiican midii hore,
Hadda markii la waday dastuurka, waa ogtihiin dastuur baarlamaanka labada aqal wuxuu soo propose gareeyey madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, soo ma ogdiin?
Ha, wataa.
Waay.
Waa loo yimid, maqoryaa looga qaato, waa lagala dooday, waa lagala discuss gareeyey, tan ma yeelin, tan ka dhig, tan ka dhigaa layidhi. War nimayow, xuja ma falantee, xaaja falantee. Mucaaradka waxaan ka rabnaa doorashada qof iyo codka ah waa fiicantay, ha la imaansado, citizenka ha la aado, ha la aqbalo, waa dhergaysiine, aqbala.
Daqiiqadii Cali waa Waay Cali, isla arrintan dabcan doorashadii iyo khilaafkeedii waxay ugu dambeyn dhalisay iyadoon wax heshiisa laga gaarin gacanka hadal oo Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal. Dabcan laba aragti ama laba doodoodaana magaalada ku jira iyo guud ahaan aragtida dadka noqotay. Mid waxay tahay in mucaaradku ay u arkayeen fursad siyaasadeed in Muqdisho dagaal uu ka dhaco, iyaguna ay doonayeen in rabshadaasi ay bilaabato. Dhinaca kalena mucaaradku waxay leeyihiin dowladdu xoog ayay u adeegsanaysaa siyaasiyiinta mucaaradka, ma ogola banaanbax iyo xorriyaddii hadalka, iyadaana sabab u ah in la dagaalamo. Waxaan ku hormaraa Cumar, aan adaan ku siinaa. Waayo Cumar, raalli iga Ha, waa adaan ku siiy Cumar, waa iga raalli ahow.
Daa ku dambeeyey.
In la caburiyo ama la diido inay bannaan baxaan mucaaradku oo fursad la siin waayo, guryahoodii gaadiid dagaal iyo ciidan la hordhigo, sow dowladdu ma rabto inay xoogto wax kasta oo ay mucaaradkuba ka mid yihiin iyo aragtidii shacabka?
Walada waa masantaa horta
Dagaalkuna sababtaasaa keentay.
Horta habeenaaba, habeen maahan, horta dharaaraba la joogaaba. Horta waxa su-aashu tahay, Waxa lagu dagaalayo ama waxa lagu banaanbaxayo, banaanbax sideedaba cidnama diidana, waa la yaqaanaa. Dowladdaana dowlad military ah oo xakun ku qabsatay qori maba aha. Taa xagga naga dhig horta. Warwayn waxaa la isku haystaa siyaasad waaye. Doorashadii ha laga heshiiyo, hore ha loo socdo weeye. Anu waxaan u arkaa anoon xadgudubaynin.
Dagaalkii Dagaalkii.
Waxaan u arkaa dagaalka ku sheegaa, waad joogtaa nimankaa saaxiibadeena oo weliba dee qaar mas-uuliyiin waddanka soo xakuma ay yihiin. Aniga ma raba inaan meel uga dhaco, laakiin waxaan u qabaan nin hadda ciidan soo aruurshay oo maleeshiya soo aruurshay ee soo degay halkan iyo guryihiis dabaqyada la soo fuulay, qofkaa waxaan qabaa aniga optionkaa ka xiran. Optionka ka xiran waxa weeye, haddii mucaaradku uu hayo narrative iyo proposal iyo kanaan haynaa ee ah, dowladdu waa u fadhisay, waa la ogeed, waa la isku yimid. In markaa wax laisla aqbalaa khasab maahan, processku waa furan yahay. Laakiin aniga waxaan u arkaa nin in laga soo gudbay waa hore oo inta maleeshiya soo aruurshay oo la soo istaagay meeshaan oo halka la soo istaagay, xujadu waa ka xiranta. Arrin meesha kuma jirto. Dowladdu weerar ay ku qaadayna ma laha shacab, banaanbaxna ma aysa diidin. Waana caddaynaya, waxaanu caddaynaya waxa weeye, horta sideedaba mucaaradku meelaha ay degan yihiin waa la yaqaanaa, guryaha waa la yaqaanaa.
Dowladda iyadoo ma qaadin weerar.
Sug, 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 sug. Waa la yaqaanaa mucaaradku meeshuu degan yahay, waa la yaqaanaa. Banaanbaxu sida uu yahay, banaanbax peaceful oo nabadeed oo banaanbaxna waa la yaqaanaa wax uu yahay. Dhashiikana laguma soo horwado, qoryo iyo baasuukalena horta laguma soo horwado. Waa la yaqaanaa qofka leaderka ah, xataa isagoo gurigiisu joogo dhihi karaa audienceskiisa isku soo baxa, meel hebla taw dhihi karaaba. Waa banaanbax uu ka soo horseeyay basuuke iyo B9 iyo dhasho ka soo horeeyo ee lala soo fariistay, maxaa la yidhahdaa, marnaayo lala soo fariistay, sayidkana lala soo fariistay. Dowladdu marka maxay mas-uul ka tahay? Marka muwaadinka xoolihiisa iyo dhiiggiisa ayay ka tahay wax laga xumaado waaye.
Marka dowladdu iyadaa ka jawaabtay aad leedahay miyaad?
Dowladdu ayadaa ka jawaabtay, dowladdu waaba xishootay.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan laba hadlay shanaad.
Khataraa la geliyay.
Haye Cumar.
Horta dowladdan hadda jirta oo waqtigeedii dhammaaday, xukuumaddan waqtigeeda dhacday, madaxweyne madaxweyneedkiisa dhammaaday, waxay ku suntan yihiin caburis.
Dagaalkii dhacay.
Dadka hadda dhallinyarada oo xirxiran oo loo xiray, waa hadasheen, mudaharaad baan dhigaynaa, xataa qaar hadal keliya loo xiray, 300 ay ka badan yihiin. Qaar waxaa ku jira inta maxkamadda la geeyey gobolka la sii daayey oo haddana xiran oo macalimahaad u xiran. Haddadan la joogo, anigaasoo kula hadlamayo, hoteelkaas inta tago aniga saaxiibaday kuma shiri karno, xaqna oo dastuuriya aanu leenahay wey, naloma ogola.
Oo maalin kasta soo tala taagan yahay jaziira iyo la taagan yahay xal hadda la taagnaa.
Halkee ku shirtaan?
Ayna hotel naloma ogolaba.
Maanta
Mana shiri karno, iskumana imaan karno, mana shiri karno, iskumana imaan karno. Yah, naloma ogola, naloo diiday. Dastuurkuna ma qabo. Warqad soo qaad, warqad soo qaad, xataa dastuurka ma ogola. Cid inaan shiro oo dadkayga la hadlo, xisbiga la hadlo, taageerayaasha la hadlo, xataa suuragal maaha maanta magaalada Muqdisho. Cali hadduu moog yahay asagaa moog, annagu moogta siyaasiyiin baan nahay.
Marka hoteeladoo dhan
Hoteeladoo dhan laguma ogola, waa la ogyahay, warqad baa la dhigay, ma tegi karta.
Way
Waa macruuf, waa la ogyahay. Waxaan runta in laga sheegaa la rabaa mudaharaadkan laga hadlayay. Horta mucaaradku waa soo wada Waa soo wada.
Dagaalka iyagu mucaaradku inay rabeen. Cumar.
Mucaaradku dagaalna kuma baaqin, qoryana ma ay soo qaadan, baasuukiyaalna ma aysan wadanin. Waxay u soo degeen meelahan inay taageerayaashoodii iyo mudaharaadka kasoo abaabulaan.
Waaba lagu faanay baa.
Mudaharaadka inay kasoo abaabulaan.
Baabuurtii dowladda lagu nin oday oo xildhibaan ku faanayo anaga gubnee.
Ii kaadi horta. Hadalkan wata ikaadi mogta wax haddaan runta laga sheegin hadda mogtahay wixii muran bay noqonayaan. Inuu madaxweynihii hore soo dego Liido oo taageerayaashiisa la hadlo oo yidhaahdo berri baan mudaharaad abaabulaynaa, oo intaan mudaharaadkii la gaarin guryahoodii lagu soo weeraro, ciidan la kor keeno, waa xaqiiqo jirto.
Waa kuu saxaa laakiin hadda
Marka horta mucaarad dad weeraray ma jirto.
Iyagaa la weeraray.
Ayagaa la weeraray.
Hub ma soo qaateen, Cumar?
Hubka hubkeedu caadiga ahay oo waardiyi jireen oo magaalada ku socon jireen. Ma wax cusub ba? Xasan Sheekh laftigiisa tignika wadan jiray shalay markuu mucaaradka ahay. Waa wixii Waa wixii no ma jirto.
Laakiin wixii dhacay waa ka badnaayeen.
Wixii ninkaani wixii guryahooda lagu waardiyin jiro isku waardiyin jireen le waa wax jira. Wax kaloo cusub xagee ka keenay?
Point of order.
Xagee ka keenay? Anaa watay warkii keenay.
Haya, Cabdi, haya.
Marka horta in ninka madaxweynaha hadda madaxweyneedkiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa iyo saaxiibadiisa ay awood intay isbideen ay hadda ay maleeshiya iyo ciidan ay iyagu leeyihiin ay dadka ku weerarayaan oo intimidation ku samaynayaan, waa dulmi waana gardaro.
Maleeshiya, ciidanka dowladda,
Dowlad casriyana hub iyo lama kaashado iyo maleeshiya, sharci baa la kaashadaa.
Maleeshiya?
Sharci baa Waa maleeshiya.
Ciidankee ula jeedaa?
Qaarkood waa maleeshiya. Hadday wixii aysan sharciyadda ka baxeen oo aysan sharci ku shaqaynayn, waa maleeshiya oo kale.
Ikaad marka.
Maleeshiya nin leeyahay noqonaya hadday sharciyadda diidaan oo sharci ku shaqayn waayaan. In la yidhahdo ciidan baa nin mucaaradahoo laba baabuur oo technica wata Oo awalba is wadan jiray afartii sano Xasan madaxweynaha waa wateen, waxay hadda wataan wax hub cusub oo usoo dego dekada uga soo dega ma jiro. Waa intii yarayd oo guryahooda iyo meeshii degeen ay isaga ilaalin jireen way. Wax cusub ay keensadeenna lama arko. Marka inaad tiraahid hebel baa gaari wata, baabuur tignika, 100 tignika iyo madaafiic baan usoo qaadanaya, waa xadgudub, waa ku takrifal awood.
Iyagoo meel kala degin, Cumar, oo meesha deegaankooda joogaa, inkastoo magaalada meesha rabaan ay ka
Magaalada meesha laga degi kara, waxay usoo dhawaanayeen, waxay usoo dhawaanayeen taageerayaashooda inay soo saartaan.
Horta may su'aal Su'aalan qabaa horta.
Ma gartaa? Ma fahamtay? Laakiin dagaalna cid kuma ay soo qaadin, dagaalna cidna kuma ay soo qaadin, cidna ma aysan weerarin. Ma gartaa? Marka inaad ciidankii dowladda u adeegsato dana gaar ah waa sharci darro, berrina waa la iskula xisaabtami doonaa.
Bahasha waxaan isku ogay inaan rationale-kan aan ka bixin. Horta Cumar, waxaan ka qabaa asagu maba ku jirin ba hadda nimankan hubka iyo baasuukayaasha iyo soo qaatay wax u difaacayn bala yaabana.
Dabcan isku aragti waa.
Sug, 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 may ku aragti ma ahayn asagu nin nin nabadeed, sug, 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 nin nabadeed, nin nabadeed, Imaam ah oo khayr qaba oo nin dimuqraadiya oo waxaan ku ogaa horta siisaba hadda waa
Aniga haddii lagu weeraro Muwaadin xaq lahaa.
Hadda
hadda waa shakiya, waxaan siriba war wax la difaaca meesha ma yaaleen, macalin jaqob ku xumeynaya. Halkaas markaan ka soo tago, ani waxaan qabaa horta sideedaba waxaa jira objective iyo goals iyo process lasii maraa jira. Horta war horta banaanbax inaan la diidin Cumar waa ogyahay, mucaarada kale waa ogyahay, adna waa ognahay, adna waa Aan dhaho, aan dhaho, aan dhaho, aan dhaho, aan dhaho.
Aniga markhaati iga dhig, waa la diiday. Waa la diiday.
Horta sideedaba, War horta waxa loo socdaa
Lama ogola banaanbax.
Dowladda sidaan rabna banaanbaxa u dhigay tiri, soo maahan, Cali?
Aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay. Niyo waa la ogyahay meeshaas inaan banaanbaxna loo imaan.
Maxaa loo yimid?
Waxa la yimid waxay ahayd Waa la yaqaan.
Maxay u yimaadeen? Mirinaayo iyo Howlwadaag, Sayidka maxay u yimaadeen?
Wixii loo yimid hal mid ay ahayd. Waxay loo yimid fawdo loogu talagalay. Aniga ma dhahay nimankaasi project subcontract dadka qaar dhahay ma dhahay, laakiin si kalan u dhahaya.
Marka waxaa leeyahay Sheekh Shariif baa fawdo sameynaya leedahay.
Sheekh Shariif waxaa ku ceeb ah oo uu ku dilan yahay subcadda madaxweyne waddankan soo xakumay oo la ogaa inuu maleeshiya beeshiisa ahda soo abaabulo oo guriga Cali Mahdi la fuulo. Ilaahay horti aniga Cali Joqon baa ka xumaaday inaan been ku sheegin, aad baan uga naxay.
Saad u sheegayso waa khalad, saxna maaha.
Aad baan uga naxay.
Firi, saxna maaha waxa sheegayso.
Waxa kuu soo horta wax la isku haysto doorasho iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka bedesho soo maaha. Warnimada Sheekh Shariif iyo ragga kale oo la socday horta kama go'do.
Heshiis waa weynay dheheen.
Aan dhamay horta.
Iyay ka go'daa?
Waxay ka go'daa stakeholderka Soomaaliyeed ee dowlad goboleed. Waxay ka go'daa Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle.
Soo ma wada socdaan, Cali?
iyo Southwest. Ma wada socdaan, ma wada socdaan. Ma wada socdaan.
Ma keligii bay
Iyaga iyo muwaadinka Soomaaliyeed iyo mucaaradka iyo ayaa horta ka go'daa. Nin dowladda Soomaaliyeed maandhayda ay haysataa barqadii soo qaata ma ku celiyaa? Xalku hal mid waayo. War ciddii haysta aaraa iyo aragti iyo proposal doorasho looga hadlo dowladda halkaasi la joogta.
Waxaan Haddii mudaaharaad la isu ogol yahay, cidina ma taqaanaa inay gabaad gasho looma baahnaadeen.
Ikaa horta mudaharaadka mudaharaadka waa la fiirshay. War ikaadi, Horta ikaadi mudaharaad Ikaadi.
Maxaa sababay? Waxaa sababay in xuquuqdii dadka loo diiday, xuquuqdooda la hor istaagay.
Calan Calan markii la muday baa suuqa hoostiisa ka soo jeedin waa ka nimid. Haddii mentality horta uu jiro horta dib
Lagama imaan, lagama imaan.
Baasuuka
Xukuumadda hadda jirta, xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha hadda jira ayaa soo nooleeyey, rabana baasuuka inay xukunka ku joogaan.
Anaa kuu sheega marka.
Xaqa ka hadal.
Horta aniga aan ka baxo, aan ka baxo. Xaqan ku sheega.
Hadday diideen mudaharaadkana ha ogolaadeen, doorashana ha ogolaadeen.
Cabdullaahi, Okay, doorasho ogolaadeen ku sheega.
Waddanka dhacday. Adigoo kaa dhacday, muddadii kaa dhacday baan doorasho qofka noqonaya, yaad u qabanaysaa muddadii waa kaa dhacday.
Horta muddadii inay dhamaatay ma isku waafaqsantihiin?
Ya.
Muddadii inay dhamaatay
Muddadii waaba kaa dhacday, yaad u qabanaysaa doorashada?
Ma Cali, ma waafaqsantahay?
Aan dhameeyo horta. Dowladdan horta federaalka ah niyo waxay leedahay, waa ku celinaya hay-ado loo mandate gareeyey inay ka shaqayso dastuurka iyo mandate-yada.
Waaba dhacay baarlamaanka.
Horta aan ka dhameeyo. Saddex hay-adood waaye. Madaxweyne waa head of state.
Madaxweyne waa kaa dhamaaday mandate.
Baarlamaanka war ama kii hore madaxweynaha ama ha la yidhaha kii hore ama kii dambe ama kii dhexe ha la yidhaahdee, horta madaxweynaha meeshan jooga meeshan joogo horta doorasho uga baxa filada, doorasho horta uga bixi karaa.
Adee sharciyadaad ugu xukumaysa way kaa dhacday, adeer, meel gee.
Waqtigeeda ka
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo.
Adiga xoog waa ku joogi kartaa, laakiin sharciyad kuma hayso ogti.
Ma ikaadiso.
Xasanna hadda xoog buu ku joogaa, maana sharciyad kuma joogo.
Ma one second isiisiin. Ani waxaan qabaa sidoo waa la ogyahay niyo wax Soomaali ka dhexeeya oo go'aankeeda afar nin oo ilma adeeri horta ma go'aansan karto. Waxaa la rabaa niyo nin baqay, nin baqaya.
Taa waa ku raacsanahay.
Haddii Cumar uu rabo, nin saaxiibkay ahaa oo mas-uul ahay wuxuu yidhi: waxaan dowlad goboleedka u imid qofkaan raba inaan wax siiyo, qofkaan rabana wax u diido, ayadan masaanan u imid.
War doorashadii saas ahayd ee halka saa ee state hadii la tegay, hal saac gudaheed la yidhi baarlamaanka la doortay oo hogaankiyaa la doortay oo madaxweynaha la doortay. Horta Horta raggii hambaliyeeyey.
Maxaa bedelay?
Waay.
Horta inay doorasho dimuqraadi ka horta xaq u lahaa. Saaxiibkii kuma jirin umarin asagu. I don't think
Maxaa bedelay dheh? Maxaa bedelay inuu yidhaahdo 3 milyan oo qof inta 7 beri la yidhahdo doorasho qof ciidan ku qaban ma qaban kartaa?
Waxaan ku ducaynaa inuu soo Aan dhamay Aan Hadda ku soo aniga waxaan rabaa horta waxa loo socdo waa in xooluhuna biyo soo cabaan, ceelkiina si tartiiba lagu wada arooro, dadkiina si
Laba nin baa markhaati kugu keenaya oo la yidhi adiga qabiilkaagu inta maahan kama tartami kartid.
Adiga waxaan laga rabaa kaliya aan hal mid ka Hal caaw aan hal mid ku
Qof iyo cod ma dhihi karnaa? Qof iyo cod ma dhihi karnaa?
Waa ku siinaya.
Caliyow, fiiri, waxaan ku tusayaa nin Yaaqshiid la yidhi waa ka tartamaya, la yidhi qabiilkaaga sheeg,
Hay.
Horta
oo la yidhi ani ma reebel haddaad anay inta kama tartami karta, xaafid iblaad.
Horta hal mid
Waay.
Qof iyo cod baa la oran karaa.
Hal mid aan ka Waay, hal mid aan ka heshiino kaliya.
Waay, Cumar, haye, soo Haye.
Qori waa naga mamnuuc. Qofkii qori soo aadaa waa burcad, dowladdana xaq u inay qabato. Hortaas aan xooska xariiqno.
Cumar.
Doorashaa kuu soo anda mid ah, doorashaa kuu soo Doorashada qof iyo coda dowladda ma keentay?
Ninaan sharciyad-
Xamar ma laga qabta weli daanka ma isku diidana Southwest tobanka bisha dooran la imaad haati burhaanaka waa ka fiican keen.
Ha, waa isku diidana. Ha, waa isku diidana.
Cumar, qoriga ma ka tegaysaan oo ma dhigaysaan?
Fiiri, hal xab ha haddii sharciyaddii dowladdu dhacday, ya dowladdu xaq ay aniga igu talisa ma leh.
Oo ma Marka qorigaaga qorigaaga waa
Madaxweynuhu villada wuxuu ku joogaa sharci darro.
Saad samaynaya marka.
Maxaad yeelaya?
Madaxweynihii hore wuxuu ku joogaa sharci darro.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Waxaa imaanaya haddii sharciyaddii la diido in la kala tashadaa imaanaysa, inuu qof walba yidhahdo aniga sharci darro igu xukumaysid baa imaanaysa.
Qorigaaga ma haysanaysaa oo waxaad leedahay waa haysanaa?
Nin qoriga dhigee.
Qorigan qorigan Soomaalidu way haysatay, haddana way wada haysataa, ma gartaadi?
Cali wuxuu yidhi qoriga laga
Markii la yidhahdo hubka dhigis Iyo kaadi.
Dowladnima ka hadlayna ogow. Ilaahay ka cabso.
Anaa wateertay kaadi.
Dowladdu dabcan waxay tiri waxaan samaynaynaa.
Monopoly dowladda
Dowladdu sharciga ma haysato hubka iga dhigto, sharciyada hubka iga dhigto ma haysato.
Marka maba kaa dhigi karto.
Goormo ka dhamaada?
Wuxuu ka dhammaaday 15 May.
Meeqaa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa 20 casho.
20 casho laga joogaa. Waa fiican tahay, waa fiican tahay waxaas.
20 casho u dambeysay.
Marka sharciyada
Waa niman burcad ah oo raba dadka inay xoogaan oo raba inay bilaliqaystaan guryahooda.
Maya, maya.
Hadda waxaa u dambeeyey hadda waxaa u dambeeyey hadda mogta sharciyad baan wax ku nahay.
Haddii Cumar
Haddii sharciyaddii lagu dhaqmi waayo, hadda waa la kala tashanaya.
Ma
Waxay maanta u tageen, fiiri, waxa Somaliland u tagtay oo Puntland u tagtay oo Jubbaland hadda u maqan tahay oo kuwan kale ay isu haystaan.
Ma 20-kii may baxeen?
Waaye Sharciyadii lagu wada noolaan lahaa ayaa nin baa garabka saartay oo leh sharciga ani saan u rabo waay.
Waay, Cumar, Cumar,
Dowladdan waxay ku suntan tahay, waa ku sugnay. Dowladdan waxay ku suntan tahay oo taariikhda ugalaysaa dowladda ugu musuqa badnayd, dowladda ugu qabyaaladda badnayd, dowladda ugu boobka badnayd, dowladda ugu barakicinta badnayd, dowladdii yah ugu cadaaladda xumayd.
Taas kharaj mawduuc waay, hadda kama aan hadlayno.
Waay, Cumar, Waay, Cumar, dabcan waddanka inay dowladda ka jirto.
Dowladda ka hadlayne.
Arrinta sharciyadda waa qodob kale oo aan hadda gooni noogu dhig.
Baarlamaanka.
Dowladda xagee xukuntaa?
Dabcan waddanku dowladda ka jirto oo la aqoonsan yahay.
Nominal ka jirta, dowlad magacuyaala ka jirta.
Ha, awooddeedu hadba intay rabta hala ekaato, laakiin markay tahay caasimadda oo ah muraayadii dalka in dagaallo ka dhacaan oo qof kasta haysta hubkiisa oo weliba hub culus haysta oo xilli kasta oo dagaal ka dhici karo, ma kula tahay tala fiican, dowladduna aanay waxba ka qaban karin arrintaas?
Waxyaaba waxaa jira ay abuurtay duruufta jirta ay keentay yah.
Nin kastoo imaado way anfacayso maahan maanta haddii dowladdan ay samayso hub ururinta.
Waxaa la rabaa mogta dadkan Dadka hadda mogta ma bilaaban arrintaani, maanta ma imaan. Dadkan hubka shalay iyo maanta ma samaysan, horey u haysan jireen, Xasan Sheikha haysan jiray.
Laakiin duruufihii waa yaraadeen, loo samaystay.
Kulligood bay haysan- duruufihii isma bedelin. Iyaga duruufihii isma bedelin.
Magaalada inay amnigeedu ka roon
Aniga hadda gurigeyga markaan ka soo baxay ilaa hanta aan imaaday, shan checkpoint baan soo maray oo centerka magaalada.
Waa lagu hubinaa hadda, waa run.
Ikaadi, marka maxay tilmaamaysaa? Inaysan amni ahayn magaalada tilmaamaysaa.
Marka hadda Muqdisho amni maaha qabta adigu?
Khaalid, amnigeed wax badan baa ka dhib.
Ka dhib, waay.
Khaalid, amnigeed wax badan baa ka dhib.
Waay.
Waana ku sharciyan.
Su'aalaha waxaan rabnaa ma baahnine.
Hadday ammaan tahay, oo naga qaad. Ama magaalada firi uma rabno.
Waay.
Horta anigu anaa kuu sheegaya marka sideeda waxaan rabnaa topiga aan u nimid inuu focustina yahay, layska dhegaysto.
Si aan si su'aalaha kale
Odagu waa sax, afkaartiisa xor u yahay, laakiin waxaan rabnaa horta inaan kalena dhegaysano uusan khudbana naga noqon. Inuu aniga doorasho horta wax loo soo ama qori hala qaato ama dhulka hala dhigo ama inta la yeeree, dowladda federaalka mandatekii Soomaaliya soo siisay oo madaxweynenimadii la ogaa doorasha horta la rabaa, doorashaa la rabaa horta in la isla aado.
Waa taas sax.
Aniga waxaan ka rabaa mucaaradka iyo rag kasta, cid kasta oo dowladda sida wax u wado iyo proposal aan ku qaldanay, aan ku qanacsanay, waxaa laga rabaa inay soo barbardhigto concept iyo proposal iyo ay leedahay model hebel guddiga aan ka rabaa.
Su'aalaha hore u soco. Doorashadaas
Haddii taa la waayo, deeru dowladdan way washa doorashada. Waxaan u fahmayaa Niman un ka baqaya dadkiina cod ka weydiisan karin. Haddii maanta nimanka mucaaradka iyo ururadooda hadda diiwaan war hadda Baydhabo ururaa ka tartamay, kuwo waxaa ka mid a Soomaali ah, hebelaan ku dhihi karaa, Tawfiiqaa ka mid a, oo Sincadaa ka mid a, oo hebelaa ka mid a, codaday ka heleen.
Buuxis baa la yidhaahdaa, buuxis baa la yidhaahdaa, hal xildhibaan baa la siiyaa.
Walaalo, haddeer Galmudug Galmudug la aadaya.
Fiiri, fiiri, maamuladda meesha
Laakiin sawirkaa wanaagsan, Cali, oo markaad eegto, soo hadda kama hooseyso in magaaladii lagu dagaalamayo oo xabad ka socoto?
Fiiri.
Waxaas wanaaggaa hoose dhan soo ayada Soo kama dhicin.
Magaalada xabadi kama socoto. Magaalada fiiri, magaalada waxaa ka socota niman siyaasiyiina oo soo abaabula maleeshiyaad ayaa qabiil ah oo ay ceeb ku tahay oo aan option siyaasad iyo doorasho modelkeed oo dowladda ay waxay rabeen inay hor istaagaan.
Lagu dagaalamay.
Anugu ma dhahayo cid kalaa soo adeegsatay iyo project waxaas rag kala anugu ma dhahoyo, laakiin waxaan ku dhahaa nin option ka soo xirmay. Imaamku saas baan horta, imaamku horta nin reer magaalo waaye runtii oo ilbaxa waaye, asagu horta wax ma abaabulayo.
Ma horta runta sheegayna. Ana horta inaan runta sheegay
Arrinta ku soo harta, arrinta banaanbaxyo waxaa ku soo harta iyo hotel laga xirtay.
Caliyow.
Adeerow, nimankii haddeertaan kuwii hadda maanta shalay inta meeshaan yimid oo la ogaa aan maanta shirkiga ku qabanaya, ayagaa isla joogan, Farmaajo iyo Sharifa isla qabanaya, Xasan Cali Qari iyo tiimkiisa qabanaya. Ma xoogay ku qabanayeen? Xoog kuma qabanayaane.
Ha, guryahooda ku qabanayeen.
Waxaa la oga warta fiiri, war guryaha niyahow maahan.
Guryahooda ku qabanayeen.
Waxaad ogtahay dowladdan federaalka iyo
Ya. Annaga maad nooga warranta, Cali, wax ma jira, waa ognahay.
Oo adigu haddeerta waxaan weydiinaa.
Ha, haddeer waan kuu sheegay, waa xaqiiqo dhaba wey oon been ahayn.
Maya, imaamka beenaad sheegaysa ma dhihi karee.
Inaan inta hotelkaas
Cali, in hoteelada badankood aan lagu shiri karin oo dowladdu
Bas ma
Wax ka jira ma jirto.
Ma jirto.
Wax hal xaba kama jirto.
Oo ciidamada amnigu aanay ogoleen.
Hadda ma og tahay qofku markuu wax walba inkirayo
Wax ka jira
Waay.
horta lama doodi karo.
Wax ka jira.
Su-aalahaana weydiiya, anigu su-aashaydaan ka jawaabaya, Cali, laakiin waa xira baabkiisa.
Dowladdu waxa ay ka samaysay qaybo ka mid ah Muqdisho hub ururin, Cali, oo ugu dambeysay shalay dee hub ay soo bandhigtay.
Soomaan dheedkeeda.
Dad kala duwanaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa bartilmaameed gaara iyo shakhsiyaad gaara ee dowladdu hub ururintoodu ma aha
Iyo xaafado gaara.
Cumar, in dowladdu ay hubka gacanteeda soo geliso waayo labadiina waa idin weydiinaya.
Su-aasha anaa weydiisay. Maya, Cumar waa mucaarad wuxuu ku Anaa weydiinaya.
Waa siinaa. Adna waa ku siinaa. Labadiina waa idin siinaa, adiguna waa si kalaan kugu dhigaa.
Mucaaradka la weydiinaya. Adigu difaacaysaa.
Inay Inay dowladdu hubkan magaalada ka aruuriso oo magaalada magaalo nabada laga dhigo soo waajibaadkii dowladda maaha.
Horta fiiri, haddii qorshe dhab Qorshe dhab ah, qorshe dhab ah oo lasoo process gareeyey oo lasoo sharciyeeyey oo laleeyahay dadka hubka looga dhigayaa horta ma jiro. Waxaa soo haray waxaa soo haray
Muxuu yahay hubka
Muxuu yahay qorshuhu?
In dad gaar ah ama xaafado gaar ah ama beelo gaar ah la bartilmaameedsado oo la yidhahdo hubkaa laga gurayaa, dadkii kalena aan la taaban, waayo wax hadda meesha yaalla.
Oo dad gaar, beelo gaara
Beelo gaara la target garaynaya oo la yidhi hubkaa laga guraya, hubka lasoo qaado, lasoo bandhigay. Mogta dadka beenta ka xishoonay oo inta maaragtay social media wax beena ka soo gurtay oo la yidhahdo guriga Sheekh Riban ka soo saaray, guriga Sheekh Riban hal baabuur laga soo saaray.
Adig maa la socday?
Waa been weeye, waana ognahay. Baabuurtii shalay guryaha lagala baxayna waxaa la rabaa guriga mogta sharcigu waa wax muhiim oo dadka noloshooda ku xiran, in guri qof leeyahay oo private ah aad inta albaabkiisa geshid, baabuur ku dhex jira aad la baxdo, xoog kula baxdo, adigoon sharci maxkamad haysan, adigoon awood haysan.
Maya.
Waa dulmi iyo boob.
Su'aalan siinaa.
Baabuurta markii shalay lagala baxay guryaha waxay ahaayeen Sheekh Shariifna ma lahayn, dad gaara iska lahaa oo qaarkood intooda badan ay ahaayeen oo ay lahaayeen dad mas-uuliyiin hore ahaa oo guryahooda baabuuradoodii ay isku waardiyin jireen u joogeen ayaa inta lagu yaacay baa laga soo kaxaystay.
Huban kaaga sheegay. Un baa su'aalan weydiinaya. Cabdullaahi, soo jeeso.
Maxaa ku jaban laftirkeeda?
Maya, Cabdullaahi, su'aasha
Nidaam baa jira, sharci baa jira, maxkamad hanti private qof leeyahay waay baabuurkan nin baa iskale, haddii laga qaadayo waa in process looga qaada, laakiin inta Malaysia loo soo diro in la yihahdo guri albaabka inta jibisaan baabuur ku jira soo kaxaysa, Waxaas waa fawdo.
Fiiri ereyga. Fiiri, horta isug, sug, sug, sug.
Ya.
Cali, waa ku siinaa dabcan.
Dooda feer ka dhig, ma dooda feer ka Anaa ku sheegay.
Hay, waa ku siinaa, adaan ku siinaa su-aasha. Waay, dowladdu inay xaafado gaara iyo dad gaara baltilmaameedsato maxaa keenaya?
Su'aasha waa fahmee.
Miyay magaalada ka wada samayso ururin?
Su'aasha waa May, waa fiican tahay inuu hub laba weeyaan.
Iyo si sharci darraa in guryaha loogu dhaco.
Maxaase xilligan kusoo beegay?
Hub dowladdu haysato iyo hub qofka isku ardayo diiwaan gashan. Nin dowladdu waxay ka soo saartay sharci, ka soo saartay golaha wasiirada horta fadhiisteen, hay-adaha amniguna waa og yihiin.
Kuwa hadda samaysanaya maxaa uga celin weyse? Iska dhaaf kuwa hore.
Dhegeystee.
Kuwa hadda samaysanaya maxaa uga celin weyse?
Waxa laga rabaa
Haddaan ognaa kuwa hadda gadanayo oo samaysanaya.
Laba waaye.
Reer Galmudug.
Cabdullaahi, soo jeeso.
Oo samaysanaya.
Hadda hub samaysanaya.
Cabdullahi fakir.
Oo Xamar ha Oo hadda gadanaya oo technici saaranaya jooge, maa ka celisi intaad leedahay nin wasiir ahaan jiray gurigiis baa u yaalaan aan
Hala maara.
Haye, Cali.
Niyo hub laba weeyaan.
Haye.
Horta waa ceeb, telefishinka ceeba ku tahay, musharax madaxweyne ceeba ku tahay. Horta inuu ciidankii dowladda maleeshiyaad horta ku yidhaha, horta waxaa leeyahay arrintaa apology ka bixiyo horta, number one. Number two, dowladdu haddaysan ammaankeenna iyo ammaanka muwaadinka Soomaaliya aysan ahayn, Xamar wuu yuqoogaa ninkana ganacsadaa waaye, nin siyaasi waaye, nin oday mutacalima waaye.
Annagana waxaan rabnaa waana la daawanaya, ummad Soomaaliya daawanaysa. Anigu horta waxaan qabaa hubka laba weeyaan: hub ay haystaan Shabaab iyo dad tuuga ah oo la raadinayo hub waay. Hubna hub dowladda gacanteeda ku jira weeyaan. Hubna waa hub muwaadin gaar ah sida oo la yaqaano oo diiwaan gashan la yaqaano, number la diiwaan gashan weeyaan, oo caawa qorigaas haddii la qabtay yaa haystay, taag number leh la yaqaano, aaka hebel Cali Jaqo. Aniga hadda bastooladan leeyahay waa ii diiwaan gashanta. Nin hub intaas ka duwan ninka ii sheega, hubku raashinna maaha, maxaa leeyahay technology ma Hubka waxaa laga rabaa Hubkaas waa la yaqaanaa, hubkaas waa la yaqaanaa.
Waxaan rabaa saaxiibkay inaan uga jawaabo. Saaxiibkay inaan uga jawaabaan rabaa.
Haddaa aragta hub dowladda ay qaadayso, xataa baabuurtaa laga soo saara, cabdibalayaasha ma aha baabuur caadi, waa la dhegeyso. Waxaan rabaa kugu celinaa, war nimayow, hub waaba laga heshiiyey, dowladdaasa mas'uulka ah. Hub Shabaab iyo hub kale oo tuuga jidgala anigu kama hadlayno, dowladdaa laga rabaa.
Maxaa xaafado gaara ku koobo ku yidhi iyo dad gaar.
Sug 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 sug. De maya, taas oday warkiisa waaye, oday inaa isugu jawaabo.
Dib ahayd.
Aniga waxaanba kaala hadlabaa hub ama dowladda haysa, labo kala haya.
Horta dowladda heshiis ma lagu yahay?
Saddex, waxaa haya qof lagu og yahay.
Kan muxuu ahaa la soo aruuriyey oo uu sheegay guryaha yaallay oo yidhi dadaa lahaa oo si sharci darrada lagu soo aruuriyey?
Kee waaye?
Guryahooda hubkooda baabuurtooda.
Markii hidda la yimi oo magaalada fowdada la yimi oo la ogaaday in guryo la soo fuulay, madaxweynihii horena meeshiisa uu ku noqdo, waxaa la ogaaday hub aan diiwaan gashanayn oo laga keenay meelo oo fowdada lagu kicinayo.
Xaggee ku ogaateen
Dee hay'adaha minkaa sheegayba, waa sheegayba Macalin Mahdi iyo waxa sheegay
Waxaad ogtahay meelaha la gadan hoteelaha ka mid ah oo dadku ay
Waa hub aan diiwaan gashanayn.
Cabdullaahi,
u dalxiis tegi jireen.
Hub aan diiwaan gashanayn oo fakad ahaa oo dowladdu qabato way xaqayna u leedahay.
Wixii la soo saaray.
Wixii la soo saaray, hubkii diiwaan gashanaa oo loo ogola madaxdu way haystaan.
Waxaan ognahay horta haddeeraa hub la samaystaa, haddeeraa la samaysanaya oo dad reer gudahooda hub samaysanayaa jira oo waa la wada ogyahay, lama qarsoona. Tan kale, Markii anugu hub ma samaysan, anugu hub ma samaysanaya.
Adigu masaad rabtaa? Adigu ma wax rabtaa?
Markii ciidamada dowladda loo isticmaalo dana gaara oo bulshada lagu barakiciyo oo dadka inta la ijaarto, lacag lagu ijaarto, ay dadka dhibaateeyaan, aysan sharci ku shaqaynin, aysan nidaam dawliga ku shaqaynin, dadku inay yihiin ciidan dowladeed uma aqoonsanayaan. Waxay u aqoonsanayaan ciidamo gaara oo dad siyaasiyiin ay leeyihiin oo muddaxileedkeedii dhammaaday. Marka horta waxaa la rabaa, dowladnimadu waa sharci. Waxa annaga iyo aad dowladnimada ilaaliya waa sharci. Haddii Sharciyaddii haddii ay burburto, haddii booliiskii aniga ilaalinayay uu khatar igu yahay oo aniga gurigayga burburinayo oo cagaf maleeshiya u noqonaya.
Ma raaligelintiisa rabtaa? Adigu maleeshiya loo taqaana. Dabcan maleeshiya
That's why aan u leeyahay maleeshiya.
Cali, waa si aan gabagabada u aadno. Muqdisho dadka hadda isku haysta ama rabshadii ka dhacay dabca qaybta ka ahaa, markaad eegto mucaaradku iyo madaxda dowladduba hal beelay ka soo jeedaan, beel la yaqaano Hawiye la yidhaahdo ayay ka soo jeedaan. So ceeb kuma ahana dowladnimadii Soomaaliya maanta inay ku dagaalamayaan dad weliba beel hoose oo Soomaalidii kalena ay ka daawanayso kor?
Su'aal fiican weeye, waa su'aal fiican. Dhinac dhinac waa dhinac waa ka Dhinac waa ka qalad.
Yaa sicirta mas'uuliyaddeeda qaadanaya? Yaa qaadanaya?
Dowladda federaalka ah oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda iyo ciidanka horta maahan qabiil gaara maaha.
Maxay iyaga gooni uga dhigteen waayahay? Oo hadda
Si fiican inay dhegeysataan rabaa. Waa su'aal fiicanba. Horta dowladda federaalka waa taasaa, waa ku celinay, barqadiyaa Soomaaliya ay soo siiso. Qabiil isdowladay karaa ma jiro. Hadduu isku yimaado, hadduu hub qaato iyo hadduu si qaadanin, qabiil hadduuba isdowladay karo da helo oo maxaa dowlad uu noqon karo, qabiil kastaaba noqon lahaa. Taa xagga iga dhig. Nimankan odayaasha oo magaalada jooga, waa sida aad sheegtay, go'aan doorashana dowladda keligood lama gaadi karaan. Horta subaxii haddii la yidhaahdo xataa ha laga doodo oo hadda wareeg saddexaad ha laisugu yimaado, horta waxaa la doonaya Siciidaniyaa la doonaa, Axmed Madoobe baa la doonaa, waxaa la doonayaa Firdhiyaa la doonayaa, Galmuduggaa la doonaya, Hirshabelle.
Ayagana waa fadhiya.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta.
Soo ma.
Ayagu waxa weeye waa siyaasiyiin doorashada ka qaybgeli kara, xaq muwaadinay leeyihin horta.
Kama maaha go'aanka
Niyo aniga waxaan ahaa, aniga agaasimii hore wasaaradda arrimaha gudahan ahaa, la taliyaan ahaa, maanta maaree wakaaladaan ahay. Dhegeyso horta, hore haddii ama ra'iisul wasaare ahow ama madaxweyne hore ahaade, muwaadin Soomaaliyeed aniga horta muwaadin
Wakaaladda ma shaqeysaa? Ma shaqeysaa?
Waa su'aal kale.
Waa ku wadaa muwaadin Soomaaliyeed ayagu way horta nimankaas statena ma xakumaan, federaal ma xakumaan horta. Muwaadiniin la yaqaano, laakiin siyaasiyiin ixtiraam la waa. Waxaa laga rabaa, warnimayow, kuma gaaraysaan inaad hiddo soo abaabushaan maleeshiya aad weliba qabiil ku soo absaan adinkoo heerkaasa. Horta sumcad dil weeye, deegaankay dil ku tahay oo qabiilkay dil ku tahay oo dowladda dil ku tahay. Horta waxaa laga rabaa Intay u tagaan mucaaradka inay la yimaadeen constructive inay la yimaadeen.
Mas-uuliyadda muwaane madaxweynaha Keligood
Maya, hadda marka waxaa ila fadhiya saaxiibkay.
Aha.
Cabdullaahi.
Saaxiibkay Saaxiibkay ila fadhiya.
Cumar Xuseen. Hay.
Saaxiibka waxaa laga rabaa ninuu sharci ku dhashay sharci ma diido. Laba goor nin Soomaaliya soo dooratay horta laguma dhigi kara maleeshiya wato, hebelo wato, kii hore, kii dambe xagga noo horta xagga noo dhig.
Doodaas waa kugu diidan. 100% kugu
Horta xagga noo dhiga. Waxaa laga rabaa doorashadii waaba socotaa, guddigaa socda oo doorashadaa socota oo tan 10-ka bisha marka Galmudug al aadaa, Hirshabelle al aadaa. Horta qofkii haysta doorashada federaalka marka heshiis waaye.
Adigu doorashada ku wareeray, baasha ka soo saar.
Heshiiskaas waxaa laga rabaa
Cabdullaahi.
Inay
mucaarad waxaa laga rabaa inay la yimaadiin aaraa iyo aragti iyo proposal integrated ah.
Caliyow.
Mas-uuliyadda wax magaalada ka dhacayaa qaadaya.
Mas-uuliyadda magaalada horta waxaad mas-uul ka ah dowladda federaalka horta mas-uul ka ah.
Yaa qaada. Dhibka ka dhacayaa qaadaya.
Dhibka ka dhacay waxaa iska nimanka soo duulay oo aan dowladda ahayn.
Aniga waa ka duwanahay. Adiga waa ka ra'yi duwanahay.
Waa la yaqaan.
Hay, isla su-aasha inay niman dabcan sida loo dhigay ilma adeera ama qar ama beel ahaan ka soo jeeda Yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Yaa u xil saartay iyaga inay dowladda kusoo duulaan? Ii sheeg.
Horta sideedaba waxaa la rabaa aan xaaladda jirto dhabta ah horta inaanu si dhaba uga turjumo. Soomaaliya dowladda ka dhisan dowlad wiiga, institutionsku ay weli daciif yihiin, wada shaqayn aan la lahayn dalka in badanoo ka mid ah. Madaxweynaha iyo saaxiibadiis ay caan ku yihiin inay ku takrifalaan nidaamka dowladda ah. Xaaladda jirta ee cakiran iyo in magaaladan laisku dhex dirana mas-uuliyaddeeda 100% waxaa iska leh madaxweynaha xukunkiisa dhammaaday iyo xukuumaddiisa.
Mucaaradku shaqo kuma laha.
Mucaaradku shaqa haba yaraatee kuma leh. Mucaaradku waa dad oo la dilayo, waa dad la baacsanayo, waa dad la intimidation lagu sameeyo, handadaad lagu hayo, waa dad le laleeyahay xaqiina iyo xuquuqdiina kama hadli kartaan yah oo la rabo in la caburiyo. Marka waxa weeye dhibka jira oo dhan gundhigiisu waxa weeye dowladdii baa naga fashilan, hogaankii baa naga fashilan.
Maxaa xal ah haysaa?
Hogaankii baa naga fashilan. Xalka runtaana waxa weeye
Waa aadayna.
Ammaanadaas waa ka dhammaaday waqtigeedii, mandatekii waa ka dhammaaday.
Kabacdina
Waa in doorasho heshiis lagu yahay, in doorasho heshiis lagu yahay ikaadi.
Sidee loo gudbi karaa?
Ma fiican ku socotaa.
Hay.
Ma fiican ku socotaa.
Doorasho heshiis lagu yahay Ya oo practically waddanka ka dhici karta ya waa in lagu heshiiyo.
Ma waa ku gelinaa le waa. Ma waxa yaa keenaya marka? Ma Malaa'iga cirka ka soo Aniga ma keenayno.
Aniga keenayna. Aniga keenayna. Waa haynaa formuladii.
Dowladda, anigu dowladda oo hadlaya, dowladda way haysaa.
Ma hayso. Dowladda bililiqay haysaa, ma bililiqaad haysaa? Bililiqada waa la diiday.
Wareede.
Sidii hore loo diidaa loo diiday.
Waran ku
Doorashada waa biliqa miyaa
Waa biliqa, ha.
Waran ku hayaa marka.
Hay.
Waa bililiqo oo aan loo Ha.
Laba isku kay waafaqi la marka. Wuxuu yidhi Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi saaxiibkay, wuxuu yidhi fiiri saaxiibkay waa ninkaan, wuxuu yidhi tii odagu sax ma ahayn, 51-dina sax maahayn, booba ahayd, 101-dina waa kasii darneed. Horta doorasho aan la iska daba qayliyeynin. Horta asagoo sheeg annamaya horta waxaa laga rabaa bahashaas ku fiican tahay nimayo sharci ku dhashay sharci hadduu Kadi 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 waxaa laga rabaa dowladda federaalka ah doorashadii iyo moodalkii iyo guddigii iyo khayrkii way keentay.
Maya, waxaa Fiiri. Annaga dhanba hal meel ay nagala hadla.
Dhig qoryaha hadda iska Khayrka hadda keentiin, haddaad khayrkaas khayr u dhig ma haysiin keena, haddaadna haynin warnimo
Dabaa khayr kuwa aniga maaha, Cali. Aniga khayr Waraada nin wuxuu leeyahay.
Codka ka doonta.
Waay Cali, doorashada ay rabaan
Cali. Cali, doorashada jacayl kugu dhacay, wax kale noo weydiinaya. Cali, iska dhaaf.
Waay, gabagabada.
Annagu bililiqaan u naqaana, Cali, doorashadaas.
Waay, doorashada ay rabaan shacabka Soomaaliyeed iyo hanaanka loo hirgelinayo sowma dhihi karno way fududahay ee mucaaradka iyo madaxda dowladda ayaa raba doorasho ay danahooda dee ka dhex arkaan?
Ina way waa la dhihi karaa.
Ma jirto.
Ma dhihi
Waxaa la rabaa horta, ma ogtahay, waxa
Ma jirto.
Adigu waa igu khalaas, waa ku imaana.
lagu heshiiyey, fiiri, Waxa lagu heshiiyey ma xuma, laakiin mar walba waxay naga beeshaa hirgelinta wixii lagu heshiiyey.
Cali, doorashadu waa fududahay iyo qabashadeedee qof kastaa dantiisoo ka raadinaa sooma dhihi karno?
Ha.
Caqabadu waa kaas.
Doorasho asaga uu ku soo baxaayo, kooxdiisu ku soo baxayso, xisbigiisu uu mar walba yahay kan guulaysanaya, waa midda hadda uu wadaa ninkaan leeyahay uu difaacaya.
Waay, adinkuna waxaad rabtaan adinku aad u aragtaan
Annagu waxaan rabnaa annagu wixii hore oo boobkahaana ma rabno, midda hadda Xasan wado, midda hadda Xasan wado boobkaana ma rabno.
Dabcan inay ku soo baxaysaa.
Waxaan rabnaa wax macquul ah oo practically waddanka ka dhici kara, duruufta waddanka ka jirta ya. Adigu hadda maanta haddaad tiraahid, adiga maanta haddaad tiraahid su'aalaan ku siinaya.
Hadda meeshii hore aan ka gudubno kuleeyahay.
Ceelbuur ma dowladda xukunta?
Shabaab hadda
Shabaab soo ma haysto. Beelaha degan Ceelbuur ya kuraastooda qof iyo cod xagee ku qabanaysaa?
Waa la yaqaanaa, waa haynaa.
Maxay u qabanaysaa? Weydii.
Hadda maya, aniga weydiide.
Hey.
Fiiri, qofkii doorasho yaqaanaahe, qofkii doorasho yaqaana, su-aasha waa very simple.
Maxay u qabanaysaa?
Waay.
Fiiri waddanka sideedaba.
Isla su-aasha adoo ka ambaqaadaya.
Maya, anaa ku sheegaya.
Doorasho waa naqaanaa, sheeg.
Waa yaqaanaaba.
Jawaabtiina raaci. Ha.
Waxaa la qabtaa doorashada waddanka ka dhacaysa horta waxaa la dhahaa PR la dhahaa.
Proportional representation macnaheedu waxa weeye muwaadinka Soomaaliyeed intii la diiwaan gelin karaa horta la diiwaan gelinaa.
Fiiri, adiga fiiri, waxaa la rabaa, adiga fiiri. Fiiri, Cali, Cali, horta maya, horta Cali, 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 hold on, hold on, hold on.
Meelaha ay ka Haddeertaan hadda baarlamaanka Soomaaliyeed ma la joogaa?
Fiiri, kursigan jufi baa iskale.
Soo laiskuma matelo? Soo xildhibaano matelo Ceelbuur iyo inta kale oo Shabaab haysaa soo ma joogaan?
Oo lagu doortay magaalooyinka.
Oo magaalooyinka lagu doorto ma joogaan?
Dadkeedaa doortay.
Sideedaba waa bax fair, waa Very basic.
Dadkeedaa doortay. Ergo dadkeedaa doortay.
Waa very basic. Aan dhameeyo. Ani waxaan qabaa may waxaa run ahayn.
Ma doorashadaa dhib badan?
Waxaan ka hadlaynaa, adiga practical waa Cali.
Mucaaradkii dowladda rabaan
Saas maaha.
Cabdullaahi.
Ka dhex arkaan, ha.
Meesha meesha aadaan kuu sheegay.
Waxa waaye kursigan jufi baa Fiiri, kursigan jufi baa Tusaalan ku siinaya.
Meesha aadaan kuu sheegay.
Ay.
Cabdul Cali.
Meesha aadaan kuu sheegaya.
Ay, Cumar.
Nimankan Xamar jooga, nimankan Xamar jooga oo aan saaxiibadana oo saaxiibka igala joogo, horta isagoo raalliga ahda imaamka runtii, war niman yahow, final decisionska doorashada go'aami doontahay horta waa loo kala maqan yahay. Hadda subaxii haddii Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ay rabaan go'aanaan gaarayna, horta waxay leeyihin waa kala maqannahay. Aniga marka waxaan la yaaban isweydiinaa, go'aan adiga aada kaligaa lahayn oo aada mandatekees haysan, waxa dowladda federaalka hadda qorya ugu soo aroorsataa aan marinay horta socota, horta doodaa ka xiran. Aniga waxaan qabaa marka doorashadu waa sahlan tahay.
Marka go'aanka ayaga ma lahayn, ma u dagaalamayaan, ma qabta?
Horta Waddanka doorasho qof iyo coda hadda Puntland soo ma joogto? Doorasha ka qabtay qof iyo coda mobilood ah, soo ma ogdiin? Doorasha laga qabtay qof iyo coda oo sug sug sug.
Mucaaradka Muqdisho jooga doorashada go'aankeeda waxba shaqa kuma lahan ayaa qabta.
Mucaaradka koofiyada waxa weeye waa pressure group. Pressure group baa la dhahaa, decision makers maaha. Waa in Go'aanka ma laha, laakiin waa pressure group.
Go'aanka ayaga ma laha.
Cali, waa kaa khaldanta, raalli.
Horta Doorashada waxaa ka heshiinaya dowladda federaalka ah
Raalli lahaa.
iyo maamul goboleedyada.
iyo Dowlad goboleedda NCC aa la imaan doonta. Waxaa qof iyo cod laga soo Southwest laga soo qabanaa, qof iyo codaa Galmudug laga soo qabanaa, qof iyo codaa Maalintaasaa laga
Maxay dowladda ula fariisanaysaa? Maxay dowladda ula fariisanaysaa, Cali, haddii aanay go'aanka doorashada oo ula hadlaysaa?
Fursadda isii.
Nimanka waa civil society Camar, civil society pressure group waa civil society hub wata.
Fursadda isii.
Weligaa civil society hub wata, weligaa Fiiran kuu sheego.
Cali, waa kaa khaldan tahay. Cali saaxiibka, horta waa kaa khaldan tahay.
Waay, gabagabada waa soo gabagabeynayna. Cumar, haye ay.
Horta ma ogtahay waxaa la rabaa si mantiqiya horta in wax looga hadlo.
Haddii go'aanka doorashada aydan lahayn, maxaad u dagaalamaysaa?
Maya, Waxbaan ku leenahay, Cali kuma raacsin. Cali waa khaldan yahay, 100% waa khaldan yahay arrintaas. Doorasho sideedaba waxaa laga ilaaliyaa xukuumadda markaas baawarka joogta. Kow, waxaa laga ilaalinayo waa nidaamka dawliga, dadka jooga inaysan boobin.
Oversight.
Doorasho inaysan boobin.
Oversight aa leedihiin.
Ya waxaa doorashada mar kasta qabanaya guddi madax bannaan oo la wada leeyahay, oo aan madaxweynuhuna amar siin karin, prime ministerka amar siin karin, mucaaradkuna uusan amar siin karin, oo cidnaba aan ulu shaqaynayn.
Shughulba kuma lehe.
Ya waa tallaabada koowaad oo laga rabo integrity-ga ama se hufnaanta doorashada in la ilaaliyo. Yaa laga ilaalina? Dowladda laga ilaalina, because dowladda awooddii bay haysataa, waa boobi kartaa. Laakiin ayada haddaa gacanta u gelisid, dabcan ayadaa boobaysa. Sax maaha marka in la yidhahdo dowladda iskale doorashada.
Dowladda lama dhihin.
Meesha hadda la joogo, Cumar, halkee loo gudbaya?
Midda kale ka hadlayna waxaa waaye, Saaxiibka Cali, waxaan rabaa horta doorashadan iyo wixii suuragal ah dooda beer baan ka galnay, hours fara badan baan ku bixinay, wax kastoo macquul ah oo dalkan u danaynaya oo macquulana waa diyaar baan unahay inaan aqbalo ya oo ma ihin dad jikaar la taagan amase wax macquulahoo dalka anfacaya inaan diidno suuragal ma. Waxaan rabnaa laakiin waxaan suuragal ahayn oo xisbiga madaxweynuhu oo asaga keligiis guulaysanayo oo hadhowna uu dadka soo qorayo waa waxaan diidanna.
Cumar, Cumar, meesha hadda la joogo halkee loo gudbaya?
Waana practicalna way u dhacday. Meeshaan annaga waxaan leenahay xalka khilaafka taagan khilaafkan taagan waa khilaaf siyaasadeed.
Maxay tahay waxa meesha hadda la
Khilaafka siyaasadeedna xalkiisu waa wada hadal, waa wada hadal iyo in laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha masiiriga iyo doorashadii dalka loo geli lahaa.
Yaa xalin. Marka beesha caalamka ayaa la sugaa iyadaa ugu dambeyn go'aanka gaari doonto oy Soomaalida way heshiin waayeen, soo maa?
Haddii madaxweynaheena ku guuldaraystay- Maya, yaa dembiga iska leh?
Ma sidaas ma u dhiganta?
Madaxweynihii mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu ku guuldaraystay dadka Soomaaliyeed inta u yeero uu yidhaahdo doorashadii ka wada hadla, anuguna ra'yigaan ku darsanayaa, aan ka heshiino doorashada aan galo.
Marka ajnabigu inuu heshiisiyaa la sugaa.
Hadda madaxweyne baa gabay shaqadiisa.
Sidaas may kula tahay adiga hadda?
Anigu muddo mogtahay haddii la haddii la isdiriro Haddii la isdiriro dhexdhexaadin baa loo baahanaya.
Sida muuqata, meesha hadda la joogo.
In marka dowladda Soomaaliyeed markii 4 sano la gaaraba inta la isdiriro ishisheeye yimaado, eedeeda mar walba waxaa iskale madaxweynaha markaa xilka jooga. Kii horaa sameeyey oo ka horreeyey kanaa sameeyey, macquulna maaha, meel ka dhac bay ku tahay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed in madaxweynihii isagoo mudaxileedkiisa dhammaaday uu caqabad ku noqday waddanka inay doorasho ku dhacdo.
Meesha hadda la joogo, Cali, xaggee loo gudbaya? Halkee loo gudbaa?
Lamana aqbali karo, eedan asaa iskale.
Ma 2021 wixii dhacay iyo waxa hadda taagan ma isku mid ah, Cumar?
Waa isku mid. Madaxweynihii oo damiciisii raba inuu waddankan joogo, xeelad ku joogo, xaqdarro ku joogo, xoog ku joogo, waay wax kale maa ciladu.
Marka Xasan Sheekh wixii Farmaajo uu ku dagaalameen
Macalinkiisaba waa Farmaajo. Wuxuu koobigareeyey wax kasta oo Farmaajo uu sameeyey
Soo jeesta, Cabdullahi soo
ayuu
ayuu koobigareeyey oo hadda ku dhaqmaya.
Waa fiican tahay, Cabdullaahi soo jeesto.
Waay, wixii dhacay 2020 wax hadda taagan ma isku mid ah?
Warniyo Horta waran ku sheegay.
Sida Cumar sheegay. Meeshaas xaggee loo gudbaya?
Niyow, sideedaba.
Gabagabada
History repeats itself.
Imaamku nin raga weeye, aaraadiisuna waa sheego. Hal midaan ku raacsana: doorashada xalaal ah oo hore ina dhacayso, wixii hore wax ka fiican in la gaaro. Horta arrintaa ku saabsan, horta waxaasoo dhan bini aadamku waxa waa mukallaf, asagaa laga raba inuu qabsado. Horta wax iska imaanayo overnight caawa marka la seexna subaxii doorasho qof oo aan dhaliil lahayn oo inta ka xardhan oo tay horta ma noo imaanayso.
Waay, meesha Cali, xaggee loo gudbaa? Waa isla fahmnay cillad doorashaha.
Waxa loogu gudbiyaan kuu sheegaya inuu dowladda federaalka ah sug sug horta.
Maxaa xiga? Waa la dagaalamay, waa la heshiin waaye.
War niyu dagaal Anigu waa kuu sheega, war niyu waddankan dagaal kama jiro, nabadaa ka jirto.
Yaa la sugaa? Wixii Muqdisho ka dhacay maxay ahaayeen? Dagaal miyaan ahayn, Cali?
Ahaayeen fawdo yaroo la isku dayay ahayn, ragax waxaa ku fududaada, iyadana waa laga iyadana iyadana waa horta maya, pointiga la isku bottleneck waxa weeye waa waddankan doorasho heshiis lagu yahay oo qof iyo coda oo xisbiye ah oo urura in lagu tartamo.
Maxaa xiga? Yaa la sugaa hadda
Waa niyo muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta Xamar ka tartamay ee South West ka tartamay, horta qof anigu waxaan ka baqayaa nimanka mucaaradka.
Cali, intaa waa ku celcelisay, laakiin Cali,
Waxaan ka baqaya waxaan ka baqaya waxaan ka baqaa.
Wax kala sheeg dheh.
Maxaa xiga?
Runtan ka waxa laga rabaa inay hadday rag yihiin intay yimaadiin universal yimaadiin hasuukan ay keenaan. Cumar hadda caawa wuxuu ka baqaya inuu yidhaahdo doorasho dadbanaan rabna afka ku dhowraa, tii kalena wuxuu leeyahay ninaa iskale. War horta marka halkaas ay joogto, dowladda federaalka waxay soo dhigtay burhaanteeda, waa keentay practical shuruucdii keentay, guddigii la soo tafiyey, guddigan yaa iskale? Soomaali Galmudug waa keentay, Galmudug waa keentay, waa la yaqaana.
Anaa goosaara.
Hirshabelle waa la yaqaana, dad keentay waa magacyada xataa aqaana. Sodosa waa keentay.
Maxaa xiga? Meesha hadda la joogo maxay Halka loo dhaqaaqo.
Waxaan kuu sheegayaa.
Nidaamka Xasan haddii la qaato, Already waa la ogyahay ninka madaxweynaha noqonaya.
Wuu socdaa. Laba maadaama Laba maadaama taa doorashada socota in la qayraysto oo ururadii la diiwaan gelsho oo ururadii hadda waa loo furayaa.
Haddii diidmadu sii socoto, sida hadda ay mucaaradku waa diideen doorashada, maxaa xiga?
Ya. Horta doorasho, horta mucaarad wax diida ma jiro. Niman wax mucaarad, niyo mucaarad wax diida ma jiro. War niyo organized groups oo niyo aan fiiri oo oo laga soo gudbay.
Ee madaxweynayaasha aad sheegtay ee Puntland iyo Jubbalandta diideen, so iyagu ma ogola.
Puntland iyo Jubbaland kuu sheegay marka.
Hay, way diideen iyagu.
Puntland iyo Jubbaland wixii ku saabsan doorashada federaalka ah waa u qorshahooda waa u diyaarsan yahay. Waxay sugayaan marka qof iyo cod laga soo qabto Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Soodasta, waxay sugayaan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka inay ka heshiiyaan. Nimanka kaloo saaxiibada aan naho, qaraabada aan nahay oo pressure groupka, waxaa laga rabaa war inuu qoryo geed, waxaa la shir geed weyne sugaya, geed yaruusa kugu dilin. Waxaa laga rabaa pressure group waaye, saaxiibada hala soo tashadaano, inputkooda ha ku soo daraano.
Doorashadana ha la isugu yimaado.
Doorashada ha la isugu yimaado federaalka, ayadoo wax shaqo lahay la isugu yimaado.
Hal Processka
Jid kale ma furna
Jid kale saddexda dowlad goboleed oo kale qof laga soo qabto la isugu imaanaa.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Waay, waa gabagabeynaa.
Waana doorasho qof iyo coda oo xisbiye ah.
Tahay Doorashada Xasan Sheikh iyo Cali Joqombe ay wadaan la qaato, madaxweynaha Galmudug ka soo baxaya soo ma yaqaano?
Maya, ma aqaan.
Waa taqaanaa, ilaah ka cabsi.
Ma aqaan wallahi, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan.
Ya, marka waxa la sii og yahay oo predetermine oo sii baxaya loo Koonfur Galbeed Aadan Madoobe inuu noqaayo oo loo salaxay, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, been heshiin.
Midka Koonfur Galbeed ana aqoon wax May, ma ogi, ma ogi.
Ya.
May, ma ogi.
Cali, safiirada
Ogtahay.
Doorasho qof iyo coda, qofkii soo bax nasiibkiisa.
Safiiradii caalamka ayaa Cumar iyo Cali oo ku baaqaya in la ilaaliyo nabadda oo la wada hadlo, heshiisna la gaaro. Sow idima muuqato in siyaasiyiintii Soomaalida maanta ay dadka ajaanibta kaga laxw badan yihiin badbaadintii dalka?
Dabcan. Meel ka dhac.
Cumar.
Waa meel ka dhac in Dowlado shisheeye uga lex jeclo badan yihiin madaxdeennii dalkoodii iyo dadkoodii.
Ma tahay sidaas? Madaxdii guud ahaan aad ka wadaa, mucaarad iyo
Guud ahaan, laakiin hadda moogta xilkii cid qolaa haysa.
Cali waa qirtay, Cumar asagu. Adigu ma qabtaa arrintaa mise waa diidanta?
Ma de waran ku sheegaa.
Hay.
Maya, horta maya.
In looga laxw badan.
Maya, yes iyo no ma ahan waxshaan.
Hay.
Waxaan kuu sheegaa nin horta waxbaana hor yaalla Soomaaliya dowladnimadeeda maantay. Xilliga international ay go'aami jirtay oo la dhihi jiray hebel oo xeeranta oo hebela yeela, horta way soo dhaaftaba. Adduunku hadda waaba ka soo tegaba. Haddaad adiga waxaaga wax adduunku hadda wuxuu Realist policy hadda ka jira.
Nin walba tabartaada.
Adigu waxaaga haddaadan adigu dhiishaada saa u tolato iyo haruubkaaga saa u saarato iyo miiskaaga intaa la ekaysta, horta adaa lagaa rabaa.
International hadda waxaa leedahay waqtigooda lama joogo.
International ku sheegaa waa advisories, waxay dhihi karaan isxalliya, waa Soomaali u taalaa.
Ee amar ma bixin karaan.
Amar ma bixinayaan dee weli.
Siday u bixin jireen mararka qaar.
Maya, anigu dee markay bixinayan lafta waxaan ku sheegayaa dowladnimada Soomaaliya waa soo dhaaftay. Safiir hebel iyo ambassador hebel iyo kaasaa aan i amraa hebel waa soo dhaaftay.
Inay madaxda iyo siyaasiyiinta looga laxw badan yahay ma ku muuqataa oo ayaga la leeyahay dagaalamaynin oo nabadda qaato, wada hadla?
Maya.
Kuma muuqato.
To muuqasho maahanba. Dowladda federaalka ah ayaa ugu laxo jeclo badan oo foodada diidan. Nimanka saaxiibadeena waxaa laga rabaa oo aan qaraabada nahay, war nimanyo go'aan aadna lahayn, go'aankiisa lahayn. Aabbaha fiiri, Wiilku hadduu aabbihii dilo, horta dhaxalka wax kama qaato. Waxaan fahmi waaye niman ilma adeer ah halka hadduu isagoo Xasan u yimaado leeyahay Hawiyaa sheer, haddaan afka ku dhufto haddar waa kuu sheegay nimanka qoryaha soo qaatay. Warniyo meeshaan waxba in la isku sheego caawa haddii Xasan Sheekh isku yimaadeen, horta Hawiyaa shiraa leeyahay. Hawiye shira warkooda kuma jirno. Raggii siyaasadda wax ku lahaa waa maqan yihiin, geedahay jijiifaan. Warniyo nin aabbihii dilay dhaxalka wax kama qaatee, haddaad nimayo haad aad haysaan aaraa iyo proposal wax miiskaan keena.
Waa soo
Waa soo gunaanadeen.
Wiil aabbihii dilay wax kama dhaxlo.
Haddii sidaan sii ahaato, Cumar, soo mar kale suuragal maaha in la isku aragto ugu dambeyn.
Waxa weeyaan Waa haddii aan xal la helin, khilaafku waa soconaya. Khilaafka hadduu socdana in la dagaalamo.
Mar kale in gacan hadal
Mogta khilaafka dagaal baa ka dhasha, heshiiskana nabad baa ka dhalata. Haddii khilaafku xal waayo, dagaal inuu ka dhalanayo waa normal waay, waa caadi, waa dabiici. Waxaa la yidhahdaa
Miyaan la kala leexin karin amniga Muqdisho iyo khilaafkan siyaasiga?
Ma lama fiiri khilaafka siyaasiga.
Si magaaladan loo ilaaliyo iyo amnigeeda, maadaama dalka ay u tahay.
Khilaafka siyaasiga Wax natural aha jira. Waxaa la yidhahdaa "No justice, no peace." Haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo lama gaarayo.
Marka lama kala waa isku xiran yihiin.
Haddii aan Haddii aan khilaafka hadduusan la xalin, violence waa imaana, dagaala imaana.
Muqdisho waa
Marka waxaa la rabaa waxa soo socda haddaan laga fekerin oo aan laga horteginin, waa lagu tegaa. Waxa keliya oo maanta furan oo looga hortegi karaa Waxa keliya oo looga hortegi karaa gacanka hadal iyo in la kala baxo iyo in la kala tago iyo in beel loo ka baxo iyo in qoryo laysu qaato.
Maxaa kuu muuqda?
Waxaa keliya oo looga hortegi karaa waa heshiis iyo safgar.
Ma rajaa kuu muuqata?
Madaxweynaha marka waxaan leenahay, madaxweynaha mudxiladka dhamaad waxaan ku mataqaanaa ugu baaqaynaa Ugu baaqaynaa.
Dastuurka ma akhrida horta adiga? Horta dastuurka ma akhris, dastuurka ma akhris horta.
Dhamaystaada.
Ma akhrida hadda, waa ku dhexgeliyaa bas. Aniga waxaan ku sheegay mutaxdaadka dhamaaday. Fiir, fiir. Horta baarlamaanka Soomaaliya
Hay,
Horta dastuurka waxaan ku waxaan inaan ku celiyo aniga inaan cawar ka hadlay maarag iyo dastuurka iyo mudaxilaadka.
Hadda ka hadlaynaa. Waxa weeye.
Horta hay'adaha loo mandate gareeyay, dhegeyso. Waxa ku sheegay horta Carta kastoo bilow.
Fiiri.
Horta
Marka dastuurkii la ansixiyey ayaad qabtaa, Cali, inuu yahay sharciga ah oo muddaxileedku ku qoran?
Cutubka lixaad.
Fiiri.
Cutubka qodobkiisa 50 Akhriyaan qabaa aniga.
Cutubka lixaad qodobka sideedaad ma akhrisaa? Qodobka sideedaad ma akhrisaa adigu?
Waay. Cali waa marka
Marka waxaan rabaa mogtahay sideedaba haddii anaga waxyaaba xeerkana waxa weye, horta wax walba inaan runta ka sheegno. Wax walba inaan runta ka sheegno annagoo xeerinayna maxaa dalka iyo dadka u wanaagsan ya. Marka Waa dabiici haddaan la helinin wadahadal iyo heshiis oo khilaafka uu sii socdo, Dib u dhac iyo isdil iyo kala qaybsanaanta oo sii baahda kulli waa ka dhalanaya.
Gabagabadii, Cumar. In dib dhacayo.
Marka xalka runta waxa weeyaan, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay leadership ama hogaamin Soomaaliya midayn karta, isu keeni karta, dadka dhegaysan karta, waxa la tabanaya xallin karta. Laakiin nin ajandihiisu yahay inuu dadka maquuniyo, xukunkana rabo inuu ku joogo xoog iyo xeelad miduu heli karo, xalka ma ahan. Madaxweynaha marka waxaan ugu baaqaynaa, Soomaaliya waddadaad haysid waddadii sax ahayd maaha. Hortaabaa hortaajiraa soo waayey. Xalka kuu furan maanta waa Soomaali isugu yar, ha wada hadasho, ha heshiiso, doorasho ay heshiis ku tahana ha la wada galo. Intaasaan ku
Waa gabagabadii, Cali, hay soo gabagabadii kelimadaada ugu dambaysa.
Aniga Markan isku waafaqi lahayn ba u dhownahaba. Waxaan qabaa waa fiican yahay imaamku, hal mid uu ku fiican yahay horta violence iyo organization of the armed groups iyo waxaas horta aan iska dhaafo.
Haddii la heshiin waayo, wuxuu yidhi waa
Waa ku wadaaba waa Sideedaba wax lagu dagaalama meeshaan joogin, wax lagu dagaalin mayaho.
Wax iman karaa wey, anigu waa fiicantaa kuma dhihin.
Soomaaliya inta xakunka joogta waddankan federaal weeye. Dowlad hadda haddaa aragto horta Carta ka soo bilow, Imbagaati kusoo xeji, meel kasta horta qof iyo codaa nagu qoran horta.
Waa gabagabadii.
Carta Bisjaarta marka aragtid, kii TFG marka aragtid, midka two alifka haddaa aragtid, kan haddaa aragtid, horta qof iyo codaa ku qoran horta dastuurka. Ila moogtahay Cumar wuxuu leeyahay saaxiibeen, shuruucda hala ixtiraam ii sugdee.
Anagoo dhan baa niyad diidi.
Waxaa ku soo harta horta waxa la isku hayaa waa doorasho heshiis lagu yahay, soo maaha? Hoostay ka xariiqan tahay, waxay ku dhowdahay soo in laga heshiiyo oo stakeholderta isku yimaado, tan intay ka dhan, tan inta iga bedelto, soo maaha?
Waa intaa.
Mucjiso ma imaan intaan ma tahay. Dowladdu waxay keentay oo ummadda Soomaaliyeed ku taageersan tahay intii rabto oo isku kalsoon oo kalsooni haysato doorasho qof iyo cod ah, muwaadinku soo xaqa la weydiisto, structurekeeda laga heshiiyo, dadka qabanaya laga heshiiyo, toolskeeda laga heshiiyo, la isku waafaqan yahe. Waxaan ka rabnaa raggan asagu saaxiibka nin rag waaye, nimanka saaxiibada Xamar jooga inay saaxiibada u tagaan, inputka la isku soo daro.
Ayada laftigeeda horta ogolow inay inay xor iyo xalaal noqoto ma dhihi kartaa?
Wareegga saddexaad, wareegga saddexaad, ayadoo proposal Waaba ka degayaaba anigu. Waxaan qabaa dowladdu qof iyo coday la timid, waa qabatay, waa tijaabisay, way ka baxday, way rood aja baxday.
Saaxiibka horta intaasuu ku celceliyey, saaxiibka Cali horta intaasuu ku celceliyey.
Cumar iyo Cali labadiina.
Waana doorashada federaalka wax dad ka dhexeeya. Horta waran ku sheega, doorasho federaala dadka ka dhexayso, doorashada isteediyadeeda iskale.
Dastuurka haddaa akhrisid, afar doorasho
Saaxiibkay, laba shay baan leeyahay.
Ha, Cumar, Labadiina inaad
Laba shay baan leeyahay. Horta
dowladnimada inaad labadiina kusoo kala baxdaan ay rabtaa, soo maaha? Intaan Soomaalida kale la gaarin hadda idinkaas ku haysta.
Aqalka
Horta Cali, waxaan kaa rabaa.
Aqalka sarena waa la dooranaa, dhegeysada horta.
Haye.
Baarlamaanka statekana waa la dooranaa.
Qof iyo cod la dooranaa.
Councilkana waa la dooranaa.
Fiir.
Qof iyo codana lagu dooranaa. Waxaa laga rabaa ururkaaga samayso, xisbigaaga samayso, xisbigaaga aad Aamina.
Cali, fiiri. Horta waxaa laga rabaa Cali, horta waa ku celcelisay.
Cumar, waay, waa soo xiran, adaa
Doorasho qof iyo codaa la wada, waa ku celcelisay.
Waa gabadha.
Laakiin waxa weeye de inta kugu diidan oo u aragtay inay faraar tahay inaad qancisaa laga rabaa.
Ha keen alternative la yimaadeen.
Dhamaystirtayda.
Waay.
Waxaa laga rabaa Keena.
Alternative keena.
Alternative ba intaa la gaarin, middaa wadato inay faraar tahay, inaysan faraar ahayn oo sax tahay, horta inay ugu qancisaa laga rabaa.
Waa lagu
Midda kale, anigu waxaan bakuuniba space baan baneeyeyba. Waxaan rabaa aniga adiga wix baa naga dhexeeya, waa wada leenahay, aan isu imaano, aan ka wada hadal la taagana.
Aad umahadsanta, Cumar.
Ya.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo musharax madaxweyne ah iyo Cali Maxamed Maxamuud, maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, oo barnaamijka Doodwadaag caawa marti noogu ahaa, isla markaana arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka dhashay iyo sida xal loo gaari karaba halkan kaga dooday. Doodiina aad baad ugu mahadsantihiin iyo sida aragtiin usoo bandhigteen. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Guuleed Cabdisalaad oo farsamada iga gacansiiyey. Cabdullahi Xirsi Kulmiye ayaa barnaamijkan isku soo dabarida. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.